Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaeeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraayey.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey. Isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya. Hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo, aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta. Hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta, korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd. Isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo Qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqaran waxaan leeyahay, Qadanqaran, haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo. Qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Ninka qiirada aa wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon laan dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa. Waxaanay ii hayn shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed orad soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Waddani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar Habara walahaa.
Ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Adigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan?
Haa.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon? Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaaya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is-oysi.
Maya, anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharaf le baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a. Keligii ma aha, Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarnay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa laba iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisayiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogshaka caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha ka laleexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ma arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kilmaha kaa sheegta.
Dhagayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado.
Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sida abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sida abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa, naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in Magaca Isaaq haa, anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi billahi inaana qof mee kuu qaadan karin, kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuq dhubuqdu iska iloo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda ilma Ilma beerdoonow hooyo, ma caydayda u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Fiiri. Dhegeyso, anaa la hadlaya. Sug, Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibinina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis, gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegaya, waxaad u geysataan Garawi oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gudnimo weeye, waa xidnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xaggaynaa.
Qaraaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sukaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga Hawiyaha jiifada digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Ah, fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay qooqaagu.
Waa kaasoo maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiilkii oo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu
Kow.
Been buu ka wada sheegay. Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taadanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waa ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaaga dhex jira? Naag la qabaabata nin Daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxaa ka dheefayaan lagu caay adiga oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la rabo in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca, kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallaahi tilaabana qaadi karinina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin. Anoo nool, wallaahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calayd kulli xaal, Daahir, anu hadal badan ma soo gelin. Waxaan oo dhanna
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka baxo.
Waxaan oo dhanna.
Saakuu soo dhow.
Waxaan oo dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu ihi way i dulmiday oo way abiyuustaye. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudkii yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin Habar Jeclaa inta baxuu Garawa aaday, yaa yeelaya?
Oo Qadanqaran ka carar.
Alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe, qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin. Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi Waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaaqo diinta ka sheegta diinta arrintaas ka ashnaado.
Ma lay Abiyuusin weligayna, ma abiyuusin weligayna, ma culays maan saarin weligayna. Xataa heer waxaan gaadhay inaan awlaadayda awlaadayda Maya, ma qiiroonayo.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto basay kaa rabaan.
Awlaaddayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga xunkaa joxtare.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta weeye, waa diinta.
Wax iga daa garaac, garaac iga daaya. Iga daay de garaac naga daay, waad arkaysaa in la sheekaysanayna. Niyow, anigu mar halkan umaan soo gelin, Daahirow, inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya, duulo daafaha adduunka meel kasta tago, halku doonaya kasoo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog, haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Cid aniga wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Qadanqarnay, waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow, haddaan noolahay qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawda noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego, garowa kaa soo caayay.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadanqarna caawa.
Wuu igu yahayo inta qooqaagoo maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal iyo eedhisay gurido way igu dhacday.
Qadanqarna caawa.
Anaana isu keenay. Wuu igu Oo way igu
Qadanqarna caawa. Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimay maa, waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay ii yimaadeen nimanaa ii yimid oo Majeerteen u badan, waxay igu dheheen gabadha saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegta, saasaan usoo xiray qolka. Haddaan qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa, iska raaxayso.
Ma aha.
Ya.
Diinta mas-uulka ma aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas. Wixii diinta ku saabsan qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso, inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaad ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya, aniga wax weyn haga dhigin. Adaa
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii eebba kuu roon yahay hawlaha saa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii Aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkuma anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan. Ilaaha macbuudka ah baan sidaas uga sugayaa. Ku salaamaya, Daahiro.
Assalaamu calaykum. Hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa. Sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee. Dhegeyso, wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi. Ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa Cumaamad ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saarana garawa geeyeen, qolada xididka alatee ku qaba weeye.
Waa run, waan ogahay.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay. Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho, Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. Sow adi ma hooyadiisa caayo soo dhimayo? Hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah. Ha ku caayo wiilkaaga, minka ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qadaqarana war annagaa kaa naqaana qadaqaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inaysa xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku yidhi ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii, Daahirow, aan caruurtayda inankaa duubta inaan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qadaqaran caawo. Big small soo dhow, big small lander, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka wax ku xaaray oo caawa noo jilaa film emotionala. Waryaa, runtaa ku sheegaya niyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah. Qadaqaran, oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafi. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, qadar.
Maryaha Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadaqaran.
Wixii
Eygan huurada le, huurada ha iska cadayo.
Alla, habarti way ololaysaa, habarta caawa way ololaysaa, iyadaaba karkaraysa. Murug bay la
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray habarta, hiidkaa gaaray.
Alla, habartu way qalbi jabsanta, carabka ku dheex wareegaya afka, miskiin.
Adeeryaalow, islaantii maxaa saa ugu gasheen?
Alla, islaanta caawa wuu qaawiyey, ka yari wuu qaawiyey.
Yaa.
Maamad yaroo beera baa saarnaydo.
Horta fiiri. Codkii horaa inii daaray ma ka naxdeen? Waxay tiri ma samayn kartid, ma yeeli kartid, ma socon kartid, ma hadli kartid, filimka videoga ka saar, ma aragteen?
May.
Waataa inii sheega, taariikh bay ku dhigtee, si xun bay ula dhaqantee.
Markay waxay
Yaa.
War Xasan, waan islaamayaa.
Shid kuma maqale, noo shid.
Waarkay hanjabaysay noo geey.
Gumaysiga kii Gumaysiga ah, kii gumaysiga waa kan, waa ini daaray, waa inin sidee Codka gumaystaha.
Ma aqalkiisa markay aqalkeeda markuu joogo?
Maya, markuu baxay oo Muqdisho tegay, cod kasta, wax kasta haddii like ii saaro
Wax kastuu daaro.
Haa, kaa Waa kaa waana dhegaysanay.
waxay leedahay ka saar. Sharafteeda ku dheelaysaa. Ka saar. Markii like badan lagu saaro waa lacag badan moogtaadi, ka saar bay leedahay.
Waa run.
Caanimaday u diiday ninka kan. Caaisha Afro hoos u dega, Caaisha Afro.
Casha afroso niyo casra wey horta niyo caawa horta niyo caawa.
Ku soco. Horta nabiga ayay caaysaa layidhi, arrintaas way inkirtay calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga horta Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam way cayday iyo diintina waa cayday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddeer xitaa markii qolka soo furatay waxaa la yidhi nabiga ku salli baa la yidhi, arrintaas ka laabo. War hana hoos gelina, naga deg bay tiri xitaa soo ogid. Marka dambe mar dambaa la yidhi nabigaa noo muhiima calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa la yidhi diintana waa cayda baa la yidhi.
Hay.
War aniga waxay tiri anig ka weyn baa aniga xitaa day dhegeyso, xitaa waxay tiri xitaa nabiga moota wax ka weyn miyaa jira calayhi salaatu wasalaam iyo diinta wax ka weyn miyaa jira? War aniga anig ka weyn haa war aniga wax ka weyn baan ku soo riixaya, naga tag bay tiri Daahirow, way ku damisay.
Alla way qaracanta caawa, way qaracanayd caawa.
Ma ogtahay?
Calooshaa u gubanaysa.
Haa, way qaracnay.
Caloosha Calooshaa gubanayso. Waxaan ku idhahday shawlad baa saa ugu karkaraysa habarta.
Alla way ceebowday.
Haa.
Cimaamadaanay lahayn baa saaran.
Dhegeyso, ma garatay? Horta niyow ninkii wax badan buu hayaa oo fiidiyowga iyo codadna waa hayaa, ma garatay? Habartu waxay u harsan weyday.
Maya, marka dambe uu yidhi Aniga waa isdifaacayaa buu dhahay, mana socoto horta.
De haa, codka dambe waa codka fiidiyowayaasha weeye oo mataqaanaaye iyo codadka badan buu hayaa. Ninku wuxuu yidhi haddii xitaa mar dambe aniga lasoo weerara buu yidhi oo jiiq dambe maqla buu yidhi, fiidiyowayaashana waa hayaa, codad dambena waa hayaa buu yidhi, aan isku difaaca buu yidhi. Waryaa ma nin baa intuu deegaankiisa ka soo tago oo ooyi lahaa caawa boqollaa? Waryaa ma nin baa haddii wax been hay, waryaa ma nin baa intuu deegaankiisa ka soo tago la oran lahaa mataqaanaa anigu waxaan ku shaqaystaan waaye buu yidhi, oo xitaa waxbaan xayisiin waaye buu yidhi, oo wixii mataqaanaa xayisiiyo oo mataqaanaa waa lii dhaaran jira buu yidhi, wixii akoonka wax ku xayisiinaya buu yidhi baa waaran iga gey, waa iga xirma buu yidhi. Waryaa wixii hadda leedahay, wuxuu hadda leeyahay waa qabiil baasha. Qabiil maxaa keenaya? Qabiilka haddii baashu keenayso turkiisba waa jooga magaalada Hargeysa waa jooga. Aniga kan wani waa la dulmiyey, dulmi buu la soo cararay, mataqaana waxa lagu hayay buu la soo cararay. Hadduusan ninku dulmi lagu haynin, dee nin walba deegaankiisa kama soo carareen, waa ku shaqaysan lahaa oo mataqaana ciwaankiisa 700 buu marayay.
Yaa ciwaankii hore way ka xirtay.
Kitaabkii ay sidatay ee markii dhaweyd ay sidatay xataa way tuurtay.
Ciwaanka hore waa xirtay. May, Xasan may.
Xasanow, laba ciwaan ay ka xirtay, laba ciwaan, laba ciwaan ay ka xirtay, labo.
Ma garatay ninkan marka?
Waa gadatay, haa, way gadatay, ciwaanada way gadatay.
100,000 ayaa daawanaysa caawa ayada meesha afartan ka daawanaysa.
Dee maxaa loo daawanayay? Day ninkuu run buu sheegayay. Hadda ayadu markii leef ku jiray ay baa loo dirayay, ay baa loo dirayay, ay baa hadda loo diray. Marka hadda leef ku jiray waxaa la ogaa inay been sheegayso, waxaa la ogaa mataqaan in wax isku soo kakabtaa la ogaa. Hadda xitaa marka codka shidaysay faar baa lagu soo qabanaya, faarka ma daawatay wax lagu soo qabanayay.
Ma cod bay shitay?
Suuqa keena baa ha cod bay shitay oo cod bay shitay leedahay.
Bay shitay.
Mar maxaa Maxamedka mataqaanaayey oo ka rabtaa uu leeyahay Maxamed wiilkaaga adaa ii soo adeegsaday, adaa mataqaanaayey dadka igu diray. Moogta waa markii caayayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynayso iyo diinta caayaysa weeye. Codka way ka jadhay moogta. Baashu niyo caawa waa ceebowday, abartu waa ceebowday, ummaddii bay mataqaanaayey ummadda horteeda ku ceebowday moogta.
May waxay ahayd baa soo baxay.
Ummadda u sheega in la ribood gareeyo codka lagala laabto.
Maya, laakiin hadda caawa markay Daahir ay tuuraysay waxaa la yidhi arrintii nebiga ka noqaa la yidhi hadday isbadbaadinaysa soo kama noqoteen.
U sheega.
Haa, waabay diidda, waxay tiri war aniga waryaa arrin ka weyn.
Way diidda markii Naag rasuulka mataqaanaa
Waxayba waxayba tiri mataqaan, may waxayba tiri May khadar dhegeyso, may khadar dhegeyso, waxayba tiri mataqaan war aniga arrin ka weyn baa waxay tiri waraa lagu soo riixay.
Shahaado.
Arrinta ka weyn maxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Maxamed Cali soo qabo Xasano waa anaa u
Maxay tahay arrinta ka weyn?
Arrinta ka weyn waxay moodaa magaceygiyaa loo yimid magaca naag rasuulka caysa magaca haysata maxay tahay?
Maxay tahay arrinta ka weyn? Maxay tahay arrinta? Hadda maxay tahay magaca ka weyn? Maxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Xag alle ka fashilanta, xag alle way fashilanta, way fashilanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naagta marka naagni oo moogta kadaabada weeye. Waraa rasuulkay ka furta weeye.
Laakiin hadda fuusto oo qabiila lagu soo reexay, qabiil cid ka yeelaysa male.
Mana cid qaadanaysa male.
Nabiga arrinta Nabi Maxamed ha laga hadla calayhi salaatu wasalaam, ha laga hadlo.
Horta sheekada
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma lagu hayaa arrintaas?
Calayhi salaatu
Laakiin waxaan qabaa waa ka baxayaa wiilkayaa la buunbuuna keligiisa midda rasuulka ay aflagaadaysa kasii qadarsan, taas meel dheer hala gaarsiiyo.
Arrinta waa lagu hayaa, haa. No, waxa weeye no horta waa ceebowday. Waxay ahayd inay tiraahdo mataqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga ku salido ay shahaadatay ahayd.
Waxay tiri aniga arrin ka weyn baa waxay tiri haysata bay tiri. Arrinta ka weyn maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay tahay arrinta ka weyn oo lagu soo riixay? Maxay tahay arrinta ka weyn? Waxay kaloo tiri xagee ku salida?
Kuma saliyin ma qaba
Kuma salin, kuma salin. Markuu Daahir qolku u furay.
Dee washamsi baa lagu qaad, washamsi baa lagu qaadayaayo TikTok inay ka ceeshisay waayeysaa.
Sug bal hanaa noo dhammaystire, aniga inta dambaana maqale. Haye, maxaa la yidhi nabiga kuwaasaan?
Wuxuu yidhi mataqaan, wuxuu yidhi horta baashi ninkii Daahir baa tuug fuulay ba waxaan jirin ba horta meesha ka dhigay, qabiil buu ka bedelay, nimankaasaa kugu soo diray, nimankaasaa saa kugu, maxaa nimanka kugu soo diraya nimanka mataqaanaaye? Ninka wuxuu yidhi deegaankii, wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi meeshaasaan ka joogaa, waa ka soo cararay buu yidhi. Waxayna maama qadqarab ay daba dhigatay iyo wiilasheeda buu yidhi. Ma garad? Anaga arrintaasaa noogu muhiim, anigu qabay qola muhiim, anigu qabay qola kale yidhi. Wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi waxaan usoo fuula buu yidhi inaa arrinta naqdisid, inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliidid weeye, iyo inaa maxaa diinta cayda, inaa ashahaadatid weeye buu yidhi. Moogta saa marka waxay tiri war aniga arrin ka weyn baa wuxuu tiri igu soo riixay bay tiri oo mataqaanaaye aan ka hadlayaa bay tiri. Moogta mar labaad buu ku celiyey, waryaa aniga Daahir aan hoos dhigan bay tiri, naga digo.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi.
Maxay tahay maama arrinta ka weyn? Maxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Asaga dhan ay tuurtay.
Way damisay, way damisay markii saa tiri oo la yidhi mataqaanaaye isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa komitiga ugu soo qoray, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
May naagtaan xag Allay ka fashilantay maadaama rasuulkii suubana salawaatullahi calayhi wasalam ay aflagaadaysay.
Lagu soo qoray komitiga.
Ceebteedii banaanka usoo baxday.
Haa, marka nin
Marka wiilka keliya dembigay ka gashay aan lagu qaadine, midda nabigii dhan oo intaasoo milyan mataqaana rasuulkeedii ee oo islaamka dhan ee naagtaan caysa, taasaa laga jaaso.
Haa, maxaa waay? Haa, marka ka leexow yiri dadkaas kugu soo diray oo maaragtay wiilka muxuu ka doonay Garoowe? Kabacdi ma ogi wixii ka dambeeyey intaas.
Kabacdi markuu yidhi
Fuustadan waa fuusto oo adiga lagugu haysta magacaada iyo inaa naag isaaqa tahay iyo daaroodaa ka dambeeya iyo sheeko noocaas uu yiri, ma garat? Markaas kadib wuxuu is yiri badbaadiyo, war midaan wax lagaagama qaadaye.
Xabadkooba u garaacday.
Rasuulkii aad ku gaftay, wuxuu yiri rasuulkii
Oo muxuu tari karaa qadari? Muxuu tari karaa hadduu xabad kugu qoro? Muxuu tari karaa?
Maya, wuxuu yiri midaan waxba lagaama
Maxaa ma tari karaa? Waxba isaga aftiisa meel ka muuqato waxba tari karaa.
Walaalkay waxay u sharaxeen markuu yiri annagaa duulnoo dhacnoo qabiil laa, ma garat? Laakiin midda maanta dhiiqada aad ku jirto waxay tahay rasuulkii aad aflagaadaysay, taas ka apologize garay uu yiri, ma garat?
Sax.
Waana nagu soo riixinay tiri, waana tuurtay, waa istuurtay.
Kitaabeeba haysatay naagta, ayadoo kitaabka gacanta ku hayso oo dhehayso ilaahu iga qaad ilmahayga may dhihina, waxay tiri waatay waashaan ee xaabada dariiqa ka aruuriyaanay tiri.
May naagtaas waxay meesha usoo gashay inay isbadbaadiso. Wiilka wuxuu sheegay ay beenisa, laakiin arrin ka weyn oo hadda ummadda dhan la fajacday ka soo baxday naagta rasuulkii suubana salawaatullahi calayhi wasallam aflagaadaysay. Hadda Daahir wuuba garab uuba siiyey, laakiin garab
Kitaabkay ku dhaaratayna waxaa la yidhi way tuurtay markiiba, saasay u
May ilmaha iyaa iskaga dhaadhaarto, waa wax iska laacib saqiir. Laakiin markuu rabay inuu badbaadiyo isagii la safto, dhiiqay sii dhex gashay inay dhahdayeed aniga mataqaana waa qaldamay. Haddii xataa ka dhacda saacodaa laga hayaa banaanka lasoo dhigay, sooma? Inay waxay taas
Ashahaadatay ay tiri ashhadu an laa ilaaha illa Allah
ashahaadato may asaga hortiisa iyayba ku ashahaadan, culummaday taas u tegi lahayd, laakiin inay tiraa qaladkii iga dhacay waa ka noqday, ay mataqaanaa arrintaas iska badbaadisay ahayd, laakiin dhiiqay sii gashay.
Bismillah, waana ka baxday maama.
Waa kaasaa.
Waa meeshan bay ka baxday.
Kani waa mid saliili ah, dabkii baxaya. Hadda hadduu arka ri la wasay, wuxuu ku leeyahay riday maxaa tahdaa bacaac, markaasuu leeyahay Daahir caanaan baa la yiri. Ridaay sidee laguu fuulay? Ridaas hadday suuq yeelato ridii soo baxay si loo yahay. Daahir Calasow waa ka hadlay, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beel. Anaa runta kuu sheegay, Daahir saliili saliili dhalay baata, aabbaha magaciisa xitaa garamaysa. Anaa runta kuu sheegayna, alla nacaadi ku dhashay hooyadaaba ku yaali. Alxaqiiqa shooladahan dib uga deg, haba uma qaban kartid. Qadan qaran, qadan qaran, Isaaqii baa kasoo horjeestay, Garxajistii baa kasoo horjeesatay, Habar Yunistii baa kasoo horjeesatay, Sacad Muuse baa kasoo horjeesatay. Wiilkana haysta wiil horeedo ahayd oo ayeeyo ahayd oo hooyo ahayd wey. Ma aha Daarood, ma aha magaranaysa Hawiye, waa familkeedii. Ma fahanti? Qofka bilow aadanka ah noocaasna waa la iska dhex qabtaa. War gabadh yaroo kansar calooshu kaga dhacay bay nafta u keentay, nafta.
Okay.
Suuqa.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Qolka wiilkii markuu tagaa laga soo qaban waaye. Daahir.
Waa laga soo qaban waayo, laba jeer baa horta la tuuray oo waxay tiri war wax ayaa loo soo saaray bay tiri moogta marka.
Wiilkaan ku dhahay Wiilkan ku dhahay. Qolkiisaa laga soo qaban waaye.
Ha carada wiilka ka qaaday Carada day carada wiilku ka qaaday buu kula dul dhacay oo wiilka wuxuu rabay matqa fuyuus badan baa ninka fiirsanaya moogta, boqolka baa fiirsanayay, soo ma ogid?
Ah.
100.
Fuyuuskaasuu rabay inuu kula daartuu rabay, moogtahay?
Ha.
Waxaana asaga day wuxuu iska jecel yahay meel kasta inuu ka muuqdo, yani isku sawiro, bal hadda laba faamili haysta waye.
Ninkii hadda hadlaayay yow ahaa?
Kaysa la yidhahdaa, Kaysa.
Si xun buu hooyadiis xataa u caayay.
Waa Kaysa.
Waa khalad.
Haye, iisoo bilaaw, iisoo bilaaw.
Soo bilow.
May, waa live ku jiro waay.
Waa Dhulbaanta weeye.
Miya life ma ku jiraa?
Ah.
Kaysa la yidhahdaa, Jarmalku jooga, Kaysa la yidhahdaa.
Si xun buu u caayaa mar walba.
Demaya waxaa loo
Isaaq miyaa?
La dhalatay.
Isaaq miyaa ninka?
Ninkii taasi la dhalatay.
May, Dhulbaanta, Dhulbaanta wey, Dhulbaanta wey. Ninka caayi.
Taasi ninkii la dhalatay.
Hadda wax kaloo ka hadlooyaa.
Ah, may mawduuc ka baxayay.
Waa kan wiilkii marka uu leeyahay Addis Ababa xataa waxay i tiri ma tegi kadhid. Fiiri, dhegeyso.
Ah, daar daar ha.
Waxaa weeye, intaan iyada u sheegin been Ilaahay waa ka xaaraan ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, war saaxiib, waxaan tegayaa, walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa. Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa? War walaal, 10-ka habeenni baan seexdaaye. Halkaad ugu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragtay anoo dhalinyaro caana la socda, miyaad aragtay? Aroosii qadan joogta mooye, aroos kale anigoo jooga miyaad aragtay? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragtay? Qooqaagii reakshinada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragtay? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragtay? Waa maya, maya wey. Wuxuu igula xagad ku socotaa, ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid? Waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waa kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno anigiyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, Maxamed iyo anagoo haysana isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maagi jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, joogna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaaye. Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye, intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Adiga way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tiri. Inankeed markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yiri, qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanaya, waa kaas.
La soco.
Inankaa yari ma tegi karo hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay inankaan meel ma tegi karo. Way yeedhay, soo fadhiisa bay gutay, isagoo waxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel ma bixi kartid, waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadan ii barya, inaadan hooyo way diiday, inaa hooyo sii daysa way diiday. Hooyo baan leeyahay, way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooyo Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu yidhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan haya caddaynta, mooban ku haya. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto. Waayahay, sidiisi leh niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan, oo giftara qaar yihiin, qaarna meekara yihiin, oo aan TikTokga isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kula Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaad Muqdisho maxaad ka doona qooqaago?
Inaadan waan tegayaayo, inaadan weli anu safaro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegey. Muqdisho inaadan waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa wakaas.
Addis Ababa oo Soomaaliya ahayn baan tagoy.
Maa doonaysa inaadan makaa go-an tahay inaad amnigaaga, inaad amnigaaga airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulshooyintii reer Soomaaliya oo dhan iyo reer Muqdisho oo dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii beriyey, waa la ii beriyey. Markii la ii beriyey qadan halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay, way sii daysay. Waan tegey Muqdisho saxab Muqdisho waxaanay qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraaladii. Haddaan soo dhigo muuqaal heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay garayo in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaas? Qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa? Reaction waan tusaale kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiib nahay bay odhan kara qoqaawa foostan soo riixaya inaad ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid. Sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayba raalli ka eh, si adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka ma iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo, kelmadda ay ii xijin jirtay qadan waxay ahayd
Baasha ma fahamtiin macnaha?
Maayo guriga.
Caannimadaa loo diidan yahay, macnaha caan buu sii noqonayaa ninka, ma ogdow?
Haa haa.
Caannimadaa loo diidan yahay.
Markee waa ka filis badan yahay iyada, waana ka Haddaa geshid baajinkiisa waa naxaysaa ayaan ku leeyahay.
Yaa. Maya, viewska maya, asaga hadda 100,000 baa daawatay. Inti kugu badneed aragto maxay meeqay ahayd? Aa qof la daawado.
3 milyan.
100,000.
3000 dhehday, 3000.
Maya, in 100,000 aninkan daawanaysa.
Soomaaliya.
Marka qooqaaga waa la bahdilay wallaahi. Qaadan qaran markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadal, kama hadlay tiri. Taasaa ceeb ah niyo, taasaa aan ka baqay. Shareecada ma qabto qofka hadduu dembi noocaas galo lama soo dhaweysan karo.
Taasaa ceeb. Ma lama soo dhowsan karo.
Ya.
Lama salaam.
Halis sooma.
Oo lama dhagaxna lagu dilo wey, dhagaxna lagu dilo wey.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa inay toobad keenta miyaa? Laakiin wacalaykum salaam.
Haddii tobanka waa dhagax baa lagu dilayaa. Sida hadda mataqaana oo kii oo joogi jiray oo gaalkii oo ninkii nabiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam oo kale. Saas oo kale in loo dilay weye oo qofka nabiga caayi calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisaad wax ka sheegtay baan kuugu soo koraa layidhi ee cadday. Markaasay tiri waa aniga arrimaha waxaa odo magaciisiyaa yidhi.
Yaa dhahay? Daahira.
Odagii Daahir.
Haye.
Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka hadasho aan kuugu soo koray oo inta la yidhi islaantu diintii caydee cadday baa layidhi. Markaasay tiri waar aniga arrimaha la yeelay baa ka weyn. Yaa diinta islaamka ka weyn? Yaa ka weyn diinta islaamka? Wax ka weyn ma jiraan iyo wax lala mathaalay iyo wax lala
Islaamka. Wallaahi dhibaato waaye. Waa diiday ashahaadaa la yidhi, ashahaadadeenkay waa diiday.
Waa diiday, foosto kalaad wadaahay tiri. Ma diinta islaamka foosto eh?
Waa kaa. Ilaahay xaqaa keeno, xaqa rabbiyaa keeni karee. Waa noloshayda markii iigu horreysa. Gaalo waa arkay la dilaayo Sweden, waa la ogaa kii kitaabka jeexjeexay, dad badan oo dowladda.
Haa. Oo si
Maya, ma waxay toos u leedahay aniga wax ka daran baa igu dhacay, ma ka hadlayo. Waxaas waa qalade, waxaas ku taageeri.
Qalad wey waa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Maya, day meeshan iyo ay dhegeyso. Waxa weeye inay hadda meesha
Wallaahi waa taageersanaa, laakiin markii la yidhi diintaa cayday aan ay diiday oo la yidhi ashahaado, markaasaa iska dhaafay.
meesha dad meesha meesha joogta day meesha joogta dad islaama ku nool. Hadda kilibkaas waa dhegeysanayaan. Wasaaradda awqaafta diinta beri inay u yeerto way xabiska geyso wey. Haddii meesha way sharci ka jira, nidaam ka jira weye.
Hargeysa, Hargeysaha oo joogaan.
Haa, haddii nidaam ka jira wey meesha ka jiro. Haddii kale haddii wax lagu tuumi jireen, haddii meeshaas waxba kama jiraan wey. Hadda xitaa gobolka qooqaha qaranka saas ku celi, arrintaas ku celi.
Wuxuu yidhi buu yidhi war haddii meesha buu yidhi meesha system dowladeed ka jira buu yidhi oo meesha maamul ka jira buu yidhi, dee maamaqada wixii qaran wixii cayda buu yidhi diinta islaamka ku gaftiyey nabiga Maxamed alayhi salaam buu yidhi.
Inna lillahi.
Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi abuse bay igu waday buu yidhi, wadankayga ka soo cararay buu waa ku noolaan waaye buu yidhi. Waxaa u baahnaa in yani taasna ayada shareecada la horgeeyaa u baahnaa buu yidhi. Taas labada qodob oo ka hadlay gama ka hadlay caawana way sii
Haa, wiilka waa run, shabalaazo waaya la dhaha, run waa. Wiilka shabalaazo waa run miya?
Haa, uu ka hadlay, haa.
Laakiin taasaa maxdinay.
Shabalaasa maya, gamanku shabalaasa dee ma garan karo shabalaasa yaa taas uu laftiisa.
Mase ilmaheeda uu ka dhigaa la yidhi shabalaazo mid ka mid ah.
Maya, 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 war ayada laftigeed wuxuu ku sheegay shabalaasa oo qof yani xildhibaanada soo dhaweysay tahay oo mataqaanaayay waxyaabaha inuu xitaa sheegay wuxuu ma rabin halka ka hadla weli hubkayga waa sii dhiganaya uu haddii xitaa lasoo weeraray wax isku difaac waa
Haa, waa isdifaacayaayu dhahay ninkan arrin weyn buu soo wadaa.
waa isdifaacaya, isdifaacaya hadda mataqaan wuxuu isku difaacayo.
Hee.
Waxbaan haystaa buu yidhi, fiidiyowayaal baan haystaa buu yidhi, haddii xitaa sumcaddiida haddii mataqaanaa weli lasii wado arrinta buu yidhi, wixii aan haysta baan mudda waa soo bandhigayaa buu yidhi. Maxaa abarta ka keena kulka, maxaa ka keena, maxaa caawa?
Okay, midda kale meel walba naagtan way kasoo afjari jirtee, ma
beriga maxaa kulka ka keena baa
Lacagta
kasoo afjari karta miya? Garow ma kasoo afjari karta miya? Dad uma joogaan.
Garow Saamaynta ku leedahay maxay tahay Garow?
Ayeeydiisaa joogta.
May, may, may.
Maya.
Ninku horta waa dhulba, horta ninku waa nin Isaaq ah.
Haa.
Dhulbahantan abtiyaal baa loo yahay.
Abtiyaal.
Garowna waa
Ree ayeeyada, ree ayeeyaa.
Ree ayeeya loo yahay. Garowana dee meel lasu soo aftay, meesha maamul baa ka jira, system baa ka jira, lasu soo aftay, xagee lasu soo aftaray?
Ayeeydiisaa nool weli.
Xagee lasu soo aftaray? Xasan Casiis xashiis. Hadda dadka soo wacaysa Waxba meesha kuma laha, meesha lasoo aftarayo haddii cid lasoo aftarayo aabba Daahir baa lasoo qaban lahaayoo la caayay oo muddo ku noolaa, kadib deegaankiisa ku laabtay.
Maya, saameyn weyn kuma leh ayada meeshaan.
Meesha system iyo nidaam baa ka jira, cid lasoo aftari karo iyo cid wax soo meesha ma jiro. Waa tii hadda ba lahayd oo fuustar guri riixay oo lahayd dadkaasaa ku soo caayay oo ina beerdoonay waa waxay oo lahaa mataqaanaayay bala dhahaa. Hadda waxaas dhanba ka kaalaben, waxaas muhiimadba nooma bahaba. Wax annaga muhiimadba noo dad islaam aan nahay moogta, waa shaataan nahay. Muhiimad waxa noo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan mataqaana difaaco diinta islaamka lagu xadgudbay weeye, inay mataqaan xagga xeendaab kusoo noqoto weeye.
Marka arrintan waa arrin halis ah yaa.
Arrin haasa weeye, arrin halis.
Laakiin ninka Daahir caawa ku dhibco badsaday wuxuu yidhi diinta ayaa sheegtay
Waa arrinka may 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 waxba kuma dhibca basan wallahi bila bahdilaad baa ka raacday, laba jeer baa la tuuray.
Difaacayo yidhi anaaba ku difaacaya ku yidhi qof wax kaama sheegi karo, qof gaala maa marka oo shahaadana adigu difaaci kartaa, marka kaala Soomaali ka difaac, wallaahi riboodaa laga gudbaasaa dhulka la dhigaa, shacabkaa wax ku taha naftigaaga dheh maxaa ayada maa asagaa ribood dhulka lala dhigaa wallaahi baqbaq.
Laba jeer baa la tuuray.
Meelo waxaa jirta aan layska soo marin oo adduunyadoo dhan iyo dowladaha adduunka ay og yihiin, waa xagga diinta. Xagga diinta layskama soo maro, may fahamta?
Maya.
Xagga qabaa'ilka day, Soomaalida day, xagga qabaa'ilka bas Soomaalida waxba ku laakiin xagga diinta iyo
Wareeda, ma hadalkana siisan? Caawa dhamaad qaylinayseen. Caawa dhamaad qaylinayseen.
Haye, hadal.
War Maxamed Cali Barraxaaka wey bal hadal haye.
War Xasanow, liw Xasanow, annaga inaad caqligeenna habeen program noo keento, caqligeenna aad caydo oo annagana aad noo ogolaan weydo oo aan dhegeysan, aad dhegeysan weydo, ceeb waay. Markaad barnaamij dood keento, inaadna dhegeyso isku day, inaadna dhegeyso isku day, inaadna dhegeyso isku day. Qofku waa fikir duwanaan karaa. Niyow, aniga barnaamijkan hadda caawa socdo iyo maamada iyo cunugeedii waa fiishay. Tee markaad qof weyn tahay oo aad wax garanayso, waayo arag tahay, meelo badan baad ka fiirinaysaa waana baaraysaa. Horta maamadan horta gacan baa ku jirta iyada cunugeedii, ama gudaha Hargeysa ha ahaato ama koonfurta Soomaaliya ha ahaato. Waa arrin la doonayo in lagu dhibaateeyo oo lagu subcadilo oo magaceeda lagu baabi'iyo, waana character assassination. Qofka adiga maalin ku soo koriyey ama maalin wax ku siiyey, hooyadaa wey, abaal buu kugu leeyahay gabadhaasi. Waalidku ilmaha waa soo koriyaa, waa canaantaa, waa waxeeyaa, mid buu jeclaadaa, mid buu diidaa. Laakiin anigu waxaan aad ula yaabay oo signalada ii baxaa waxay tahay, wiilkii waa hadlay, Hargeysaa laygu dilay buu yidhi. Haddana Garow ka tegey, calankii Puntland buu qaatay, kii qaata baa dusha laga saaray. Dadkan marka reer koonfureedka ah ee Hawiyaha u badan Xogaa dhegeyso warkaan.
Ninkaadi. Warma dusha laga saaray arrinta waa cajiib.
Maanta Maanta dhegeyso horta, dhegeysa, dhegeysa.
Hay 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 hay.
Ha, horta warka aniga qofkii la doodayo waa inuu dooda qaataa. Marka anigu maamaqadan hadda dembiga ay gashay Ilaahay ka gashay, waxaan leenahay horta ka toobadkeen hadduu jiro. Anigu indhahayga kuma maqal, videoga cid haysana ma arag, videoga cid haysana ma arkin.
Qof maanta caan u baahan oo caannimo raadinaysana ma ahano. Islaantaas milyankii bad haysato oo qaranka ballaqada ku hayso waay. Niyo aniga waxaan isleeyahay arrimo kalaa meesha ka socdo oo annagu aan fahansanayn. Mar haddaa doodaa Xasan oo keentay aaraahda, bal hala iswaraysto, aaraahda hala gedgediyo, wiilka doodiisa hala dhegaysto, maamada doodeeda aan dhegaysanno.
Waa dhegaysananiyo.
Dad fuyuus, dad waxaa jira fuyuus caabud waxaa jira. Wiilka maanta 100 baa daawanaysay, isagii waa tegey, isoo qaba wiil waa lasoo qaban waayey. Isagii waa baxay, qadan buu u tagay. Markay ignore garaysay, wuxuu yidhi, yuu yidhi, "Maanta waxaad waxaysa dembi baad gashay, maxayse dembigaad iska toobadkeen?" Waaba iska tuurtay.
Yaa.
Sheegi, waaba iska tuurtay.
Mayma tuurin, markii dambe waa u saarnaay sooma.
Markuu leefka markuu leefka arrinta leefka markuu leefka ku jiray
Codkaaga waa ba'ay. Codkaaga waa isbedelay bas weeyaan.
Arrinta leefka may Xasan oo Xasan u dhegeyso, waxay tuurdha ma taqaan, markuu leefka ku jiray bay tuurtay.
Codkiisi waa ewer. Codkaaga waa halaab iska aamus Maxamed Cali, aan ku qabanay.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo Xasan Maxamed, codka lama maqlo.
Ku soco saxardiida, ku soco. Ah, ku soco.
Codka lama horta ninkan horta Maxamed horta waxoogaa waa nin iska waxa maranaya iska waa iska iska dadka waa dadka iska hiraacayo meel waxay jeedeen iyo meel ay mataqaanaaye waxooda
Iska barabalaamsan. Nacam.
Ciyaalka xaafadda waaye, ciyaalka xaafadda.
la aqoon weyn.
May iska hajin raac, waa waxaa fahamsan ku soco.
Haa, waa dadka waa dadka iska hiraacayo oo waxba aan kala aqoonin baabaqarar iyo
Waxba laga waxba laga maqlo.
armuudka galta, armuudka galniyo baalka kaa xuna, muudka galniyo waxba lagaa maqla, muudka armuudka naga galniyo.
Waar dee laguma maqlo dee, waa kuu fiicnaada qadka. Saxardiid soco.
Waxba lagaa maqlaniyo, waxba lagaa maqlo, codka waxba lagaa maqlaniyo.
War laguma maqlo dee niyow, waa kuu fiicnaada saxardiid ku socdee.
Mikrofoonka telefoonada iska hagaajiniyo nin weyn baa tahay.
Adi ninkaan naga daa saxardiid, adaan ku maqlaynaayo hadal.
Armuudka naga galniyo, nacas nacas ku dhalo, armuudka naga galniyo, nacas nacas ku dhalo.
War saabee niyow adig.
Horta Xasan horta Xasan waxba muudka Xasan muud naga geli, wax muudka naga geli.
Waxba lagaama maqlo adiga niyow, saxardiid sheekada noo niyow, lagaama maqlayne. May u fiicnaana intuu ka fiicnaanayan sugaynaa adiga.
Makar xataa mikrofon xitaa waa gadan lahay ninkaa weynaaday, xitaa iPhone xitaa waa gadan lahay, telefoon waa gadan lahay, armuudka naga gal, telefoon alla ku dufay.
Qadar u sheeg abaa in lagu dheeraayo u maleeyaa, laguma maqla dheh.
Awoowow, laguma maqlo.
iPhone gadan niyo xitaa dhagaa
Soo laaba Maxamed Cali niyow.
Ama u soo dhawow taleefanka awoowe.
earphone xitaa day. Telefoon xitaa waa gadan lahay mataqaanaa.
Ku soco, waxaa ii wad maxaa tiri ninkan waa nin hiiraaca.
Horta ninkan waa nin iska hiraaca oo meelay wax u socdaan iyo meelay kala socdaan waxba kala qoona.
Haye.
Dabayshu day dad waxaa jira mataqaan dabayshu meesha u socoto oo kale mataqaanaa iska hiraaca sida deer waxaa la mid ah mid ah armuun eegal laguma maqlee.
Nacam. Waa lagu siinaa niyow, adiga haddaan lagu maqlin waa ku
Armuudka naga maxaa Cali niyo nacas nacas armuudka naga galniyo.
Maxamed Cali dee meel baa maraysaa meel markuu kuu fiicnaado
Dhagaa iska hagaajiyo.
Meel xuna
tag dee.
Lacag baa kuu soo dirinayay, lacag baa kuu soo dirinayay.
May.
Dumarka wahaya waa la wasaa, ana waa lay wasaa. Haye see dareema kulistaa ka wuxuu leeyahay haysa saar waa cayn haday hoosan jawar ninka isa sana wax iska dhehe.
Sax.
Hoosa wuxuu leeyahay ha soo qabo because wuxuu ogyahay haddaan qabto dhuusan ka keenaa mogto dhuusan hadda koraan ka keena mogto. Qolkii waa laga soqo waaye quraceelow ballana waxaan kaa qaada meel walba lagu bashaqsanaayo. Welibana waxaan sheegaa taariikhdii mugdiga Ingiriiska aad uga carartay markaad sharciga qaadatay ee guriga koosalkaa lagu siiyey laguba ruqow gorgarna lugta baridow ku jara ilaa barida ninka kaa jarana mana taqaani gorgarow ahaa dhiladii ku dhasho was. Haye victimka waxaa kaa dhigay waa gorgor, waa wiilka gorgor aad taqaana Xasanow. Maanta waxaan qarinaa male, wax walba waa sheegaa.
Korka oo Jibriilka ahaa.
Beera asagoo isbaarada jooga waa taqaana Afgooye barada dhan wada baxaan kure lugta dhan wuu jartay waa ninkaas ka warlaan meelaha.
Xabadda waxaa ku dhuftay cabsiin miya abaay?
Waa gorgor cabsiye wallahi wabillahi tallaha waxa laqay oo lugtiisa laqay.
Alxamdulilah.
Dilaygaasaa dilay.
Asaga isbaara u jila, asaga laftigiisaba soomaa iyaga igu dhalay.
Marka waxba ma waxa uu qaban karaa
Ree Ciise daa waxaa la sii
War waxaan waa miskiin, waxa uu qaban karaa male, waa nin eberkiisa ha kaa qaldan. Nin laan
Ree Ciise daa abaay waxaa la sii jiraa layidhi sakada fidrada aa ree gaban ku aruuri jiray run miya?
Waaba lafaha yari daaha oo ka dhowdhacayana male shuba indhashay.
Yaa ku yidhi abti? Abti yaa ku yidhi?
Axmed Kobliya wuxuu leeyahay Axmed ka dhaca ka dhici ma waxaan ka dhaca male.
Maya, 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 dhaafa gabadhaan iska dhaafa.
Laga dhici maa qariis qariis ku dhalay wax laga dhacaya male. Na Allah waaridkaa ku yaala Xasano hadduu icaayo wallaahi Xasano waa soo icaynaya waa isdili rabtada ku haya aan iskaga laadnay waxaan iskaga shid boqolkiis waad aragto waa u shidaa.
Wax laga dhacaya ma gabadhan waa dagaalamay. Iska celi abaay, iska celi.
Qariis
Anaa iga celinaysa ka hor waa iga baryaysa, iska dhaaf walaalo kan.
waa ogeed haddii dhahayaa ka dhac ka leexo iska da waataan kulaa markhaati.
Ey dhalo waa lagama dhacayaan ku dhihi jiray.
Bam bondolo wey na Allah sagaal waaridka.
Ree Ciise daahow aabihiin iyo midgihiin dhalay wasa dheh.
Waa kuwa waxa weeye sakada la siiyaa nala jaas nijaas dhasho wey laangaabyo wey.
Gaban ah.
Na Allah iska kaa dhala dheh oo in boqortooyo inaad ahayn qof kasta waa ogyahay weydii qof kasta soo warsan boqortooyada cidda ugu tada badan ah xataa aha.
Waad ii sheegtee, maamadii ii sheegtay.
Na Allah iska kaa dhala dheh.
Geesnimo hadday noqoto, xoog hadday noqoto, quwad hadday noqoto, ragga laga keena aniga weeye. Ilaa ku dhashee. Haye, anaa isku way dhirine dhi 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 dhi. Haddaada qurceelow ooyinaan kuree kaadisaan kaaga lisaayo meel walba kula soo qodhobsan ee aana kaa xirinaan ku iri. Ilaahayba naarta ha igu fogeeyo. Ey dhalay dheh ee foolxumo badan ee sakada la sii jiray. Nacallaa iska
Kacayso maqle waa kula heshiina, laakiin hala heshiin.
La heshiina nacalada nacalada.
Meeshii qolka casjeesa uga soo waa neceb yahay intii laga caayo, mogtahay?
Ay dhalaan Soomaalida maanta soo taaban.
Laakiin qofka isticmaalayo ma fahansantaadi korka goos.
Waa maya, maahan qofkaas ma qolkiisa inta kasoo dhansaday 4000 ay qolkaa 10 daqiiqaan ku socda moogido. Qolkaasaan tegay soo mug waa kasoo dhansaday already.
Hay may qofka oo kaa hor keena la yaabanaha aniga.
Maya, waxa waay wax waa doqon, aqli male. Horta qofku inuu aqli lahayn moogta buu kaniyaa lagu siciyaa. Wallaahi oo bilaa tala kaniyaa lagu qataa moogta buu. Marka uu baxaayo garoonka waxaa la saaraa wheelchairka maarta baalka maartay waa taqaan disabilida maarta aa lagu fadhiisiiyaa. Waa nin xanuunsan. Anigu waxaan isdhahay ka dhaco meeqa jeer aan kuusoo qoran, iska dhaaf, war iska dhaaf. Jiradiisaan ogaa, dhibaatadiisaan ogaa. Anoo isku dhirinaa miya? Laa gaabkii ku dhalo wasdhe haddaan kaa dhacadhe ilaahay ba naartaa ugu fadhiyey. Soo horta nin xumoo dabada dhibanayo shaqada dumarka qabta soomaada maanta iisa saarin. Aniga cay malihida naag boqortooyaha anu cay ma malihiba. Alkuliste bal Soomaaliya alkuliste iyo qaniis shaqadayda kaloo qabanaya fiir ee la dubaynaya, anna waa la dubaynaya, asagana waa la dubaynaya qabanaya iyo nin alkuliste yaad raaci lahaydeen? War ma qaniisaad raaci lahaydeen mase nin alkulista? Alkulistan doonta dee walaal anugu aadi maa.
Alkulista Quuron.
Ma Allah hooyadaa ku yaali ee og dhalay. Haye, kalmaax baahanoo afkiisii fara laga qabto mar hore wuxuu yidhahdaa daahiraan ku saca yiri guriga Daahir inta la geystaa sayta laga qabto xataa iskuma dhiri karo, waad arta xataa waleflefa Daahir Daahir boqor ala leeyahay yaa ku gaarsiiye heerkaas? Hooyadaa ayay qaxbadii ku dhasho ku yacallaa ku yaaldhe. Aniga hadday caawa isoo qaba lahay waxa yara xataa waa ka landheeray lahaa. Wallahi Xasan waa taqaan aniga waxa yaraan ta taabtaan ka landheeray lahaa. Heedkooba igaarsii waaba isoo qaba qoslaa waa malabsaa. War waxaan doqonkaa meesha laga qabta waay waaba doqonka ugu horreeya waay. War qofka markaa usoo socdato oo waa loo soo qabtaa.
Shalayna waa ku tuuray mogta adi shalay waa ku tuuray shalay.
Maya, mar walba Taas waa fiir, mar walba qolkaan ushida waa aragta, way tuuraa, waa isoo qabta, way ituur, dhibaato mal waa waxaan ku heshiinay moogta.
Shalay xataa soo ku tuuray arkay.
Laakiin hadda wuxuu keenay marka uu nin ii soo qabto asaga caydiisa u dulqaata waa aragta Xasanow, isagoo iska kacaynayo doqonkaanu oo caqliga damirta lahayn mar walba uu caayo waa u dulqaata waa aragteen. Waxaan iska dhaaf, waa iska jiran waa nin disable haniyaa ku daya xaniyuhu maqan yihiin, iska daa masaakiinkan bambarka ku fadhiya. Bambaraa la wataa xaniyihiya ebere kaadiya lisa araa lasoo caynaa ka war jidka hadda hoos u maro. Hadda fiiri maqaayadaha marka uu tago, wallahi weydiin dadka Xasanow, bambarkaasoo wataa bari weynna waa leey because bambarka markay waxaa yaraa la xirta ma yaqaana xataa kastuumada waxaa jira xataa kaadu markay kaa imaanada la xirta xataa baalada waa weyn u xirtaa baridu halkaasay maraya lagu leeyahay.
Qaarka dambe waa weyn abaay.
Bariya uu leeyahay xataa kaga dambe because ninkaa Haa, culculo weeye, bari weyn wey leeyahay, haa, bari uu haystaa.
Qaarka dambe waa weyn. Marayxaanka oo maalin walba leef uu sheegay
Duqda uu ka keenaba iyada ceeb uu ka keena barida bari weyn uu haystaa halkaas lagu iyadoo haystaa waa markuu soconayo baridu waxay leedahay dha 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 dha. Yaa bari weyn uu haystaa. Annaga shaqadayna ka war dadka kula soo galaa ka war shaqadayna lagula soo galayaa meeshaan cafiiri ninkaa qurceela meeshaan iska egna waa baridaba barida ceeb la wataa, anna barida ceeblaan wataa dhibaata haysata isaga laftigiisa. Bari weyne anoo igu soo kala qabta caawa.
Qaarka dambe waa weyn.
Wallahi weliga hiidka imuusu gaarsiin ka war. Qaarka dambe anu u weyn, asaguna qaarka dambe u weyn yahay. Haa, inta anigu ama uga sii wen yahay ama laarji yahay asaga laarji waa because waxaa lagu leeyahay bambarka midka L L L ka u xirtaa lagu leeyahay XL u xirtaa bambarka kaadi badan. Alla maxaa waxaa lagu leeyahay islaamaha waxaa lagu leeyahay marmarna kaniiniga dabarasharka marka la siiyo waa la sixiyaa la yidhi lacagaa lagu qaataa xataa ninkaa ujeediin laba gabdhood oo laltaa lacagaa ku qaata. Xasanow, magacyada waa kuusoo qoraa xataa naaga waxaa jira lacagta ku qaata mugdo.
Waxaas waa jeclahay aniga, ogtahay ma daynayo inaan ani waa qorana meelaan dhiganayo.
Fiiri xaniiyaha marka uu Xasan maanta uu fadhiya waa aragtay nin raga inta saac ma fadhi karo because xaniiyaha gubaa waa ogtahay nin raga ma intaas saac fadhi kara Xasan runtaas ku sheegnay.
Maya Wallahi. Hadda muxuu soo laabtay Abba ma bixino, ma bixino.
Ninkan waxaa waaye hadduu istaago baalka dhacay. Xagga u baxaa?
Eh.
Ha, qofkaan bixi maayo, qofkaan waa xanuunsan yahay. Qofkaan subaxii markaan shaqo aado Xasan waa midaan leeyahay waa ku seexday waa soo kac waa saaran yahay TikTok Waaba waa shaba.
Ay.
Haa, ka war waa u heliye ka war Daahir oo Xasankii maaragtay Daahirkii oo dhibaataynaya aa republica ha keena sharciyadiis oo sax u keena mogta saar ma keeni kartid. Ka war aa ir ninkaan shisho kasta ir sharciyadiis ma keeni kartid aan ku iri daana banaanka lagu farqin dheeyaan hay dheh doqon doqon dhalay oo caalaad dheh. Horta maanta waxaa waa inaad xaniyahaas hadda nin kaloo yaqaanaa fiirshala meesha mareexaana awoogay Daarood waa jecla ku adduunka Daarood u necbi waa nimanka xaniyaha kala baxay asuu kule waa jecela. War beenta adduunyadan aragnaa la yaabanahabo adduunka haddaan daawo arko waa gawraca u dhihi jiray. Haddana wuxuu soo dhejiyey waraa libaaxyadan waa dhibaata ka warhe libaaxyadan meeshan ka socda dhibaatay leeyihiin. Ninkaasna u fiirso Xasanow maalinkaad aragto quraceelo maaragtay soo fadhiisto baqbaqle libaaxu soo arka.
Wiilkaasaa libaaxay loo diray, adduunkii uu qabsaday, baq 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 baq, libaaxi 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 ku yidhi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maanta waxaa idhi madhakaarkii daaroodkaa saaran kaarad hadda fictimay kaa dhigeen, noolaa maydo, harsiisa maydo, xaniyihi ebere orgiga xaniyihiisa lagu geliyo, dadka dhan waa ku ogyihiin. Muqdishona waa ti lagugu taloo la sheegaayay dhibaataa kuwaas dadka Qurceelow bambarkiina waa wadataa oo weliba markii daalo soo socotana waa lagu siixiyaa. Kaniinaasaad qaadee mar hore qayliyaa, waad aragteen, waa waalan yahay nin waalanaa taha. Annaka masaakiina iska noola, waa shaqaysana, waana waa adduunyada hadda maanta Friday, Saturday, Sunday waa joogaynaa, Monday shaqaan aadaynaa. Maadoo kale annaha annaku walaal kaniyaal ma qaadano, walaal anaku bambar ma xiranno, walaal xaniyuuna ma maqna, dee xaniyaha kore waa haysanaa, dee naagu xaniye ilay moogidno waa wadanaa, waxayna waa nugu rakiban yihiin. Alxamdulilah. Ilaahu rabbiyo Qurceel oo kale xaniyahayga ka dhigi, ilaahu sida Qurceel oo kale labadayda xaniyood, ilaahu rabbiyo xabad ha iga dhufan. Ha bari weyne maanta oga aniga nin dabada laga dubayna ii saaraa ka war.
Cosabay, waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wallahi.
Waa ni salaam.
Mar walba way caayaa qadar, mar walba maalin walba way caayaa, kama xanaaqo.
Midgaan dhalay oo Ree Ciise daahooba.
Haa.
Ree Ciise daahooba.
Sakada la siiyo wey, laangabyo wey.
Sakadaa la siiyaa gaajo ah meel walba aniga ayaan aabaa iyo ayaan laaboos bastar baasar.
Anigu salaama xilli dambe ii tahay.
Dadkaatin weyn aad isku taageen.
Midgic orayaa tahay dheh yaa.
Waan salaamayaa kulligiin.
Dadka Haya abaa qadar sharaftooba uga dhigay dadka, wallahi billahi.
Haye haye.
Meeqaankaa beri ay ku soo wacaya ku dhahay ka dhac, ilaahay aan kugu dheershay Xasan oo aan ku dhahay.
Meeqo meeqo haa qabyaaladaa ku qaaday oo waxba ahayn.
Hadda maya, qari qabyaaladii kama hayna, waxa man diidaya maadaama jiray ninku waa jiray moogta babarow xirtaa, laakiin wax loo naxariisto maaba aqli ma qofku aqligu waa inuu isku celiyo. War qofku marka uu cayna xataa waa loo saaraa waxba. Adigu haddaad neceb tahay xataa haddaan maanta ku neceb Saaraani waba xoolee.
War aawo walaashay aawo. Ah.
Waa malabsahan kur carabka uu malabsaha alla ilaa ninka ragga waxaa la yidhi hadduu sax dhamaystirnay xibintii dhimeedaa ka maqan ma dhamaystirna. Nacalatullahi caleyk dheh, waa qof doqona hadda doqon doqona khafiifo oo qaaba carab weynaa la yidhaha saas u malabsaa maanta dheh hee doqon walla inaad doqon tahay bela ku qaaday dheh, walla inaad xoolo tahay dheh. Anooba galmaax iisa saaraa waalanoo dabada laga dubaynaa iisa saaraa ka war dad ku dhaaranaya waa iswasnaa ka war galmaax oo iisa saaraa ka war meesha maxaa kaa qaldan? Ma Allah ku dhalay dheh, ruux waaba xoolee war qofka waa la caayaa ku laandheeray ninku waaba igu laandheereeyba. Hadduu iisa saar lahaa waxaa laga yaaba xataa ninka ka dhici lahaa Xasan moogta waa taqaan aniga wax yar inta qaniinaan ka tegi
Maxaa isku dagaasheen kaas laakiin?
War ninkaas anaa kuu sheegaahe, ma ogeed wiilkii Rubeerta ahaa? Soo fuusta laguma soo ruuxi Rubeerta, ma xasuustaa?
Ah.
Naagtii laada ugu horreyda qol soo furtaan ahaa moogta. Waxaan idhi wiil kaloo Daa'uuda aa 2,000 ama 3,000 aa firsi jirtaa iri cagta waxaa iri ku dhuftaa iri fuusta usoo ruxay anaa aswasay waa aswasna u keenay moogta, waa ninka ugu horreeyay. Kii labaad ee giftirka ahaa ciddana lugta ku dhufta moogta, asuu ka waalay isagoo layda xataa. Maalinkaasaan ka hadlay inba ka daba isha u geliyey moogta, shakadin waa istaajiyey soo maaha. Intaasuu ninkaas ugu gala moogta, say uga hadli kartaa ugu galay maalinka dambe. Haa, nin oo alkilistaa haa baa video ka haaya. Haa, anigu waxaan in adeerkaa saas xagga inta u maraayo oo xagga u maro oo ka adeegtay aan laa dabada ka geliyaan waryaa dalqadiina ka dhamaystay. Maxaa ka sheegay aan ku iri naag waxa laga hayi karaa doobi kartaa aan ku iri ma waa kaasaa wii Xawaadle waraxaa iri cidda sharafta le yaa Xawaadle gabdhahay qabaanay gabdhahay guursadaan iri kuma shaqajaamaani galmaaxu ahaayaan ninkii aa iri, laakiin inkastoo wiilkaas aan kala tagnay gadaal ugu laabamaa, laakiin waxaan iri dee anigu waa shaqaystay xagga iyo xaggaan dadka u maraaha iri saaxiib. Do you think aan ku iri aniga inaad nin barkadaa lagugu saa inaad hiika gaarsiin karto? Waaba looga tow dhigaba dhilaa dhilaa sawla maalmo qaylaana maalmaan qaylinaya kabacdina waa ka tegey. Laakiin odagan Qurceela wuxuu taagan yahay ninkan qalbadan jabiyey waa u tabaraaca. Hadda waa melabsaa, waa taqaan, waa dufla hadda aan shod lahayn, waa u tabaraaca, waa dumaashideeye, waa u tabaraaca. Aniga ciil waxaaba igu dilay aniga duufle hadda maba ii noqon, isaga ii muuqda soo muugid sow aniga nin iigu siday kara hadduu ninku caynaase ma isoo saaro aan ka dhaansadaan namarkayge najaastii ku dhasho wasde.
Qofba marka ka dhaansado ceeb ma.
Haa, haddii layga dhaansada aan kaa dhaansadaana waxaan urahiidka i gaaraye waaye waa isku malabsato waa isku rinteene bal isoo qabta ere. Anigu waxaan rabaa asaga inaan maraa ero xaniyaha ka shakeeyo kanna aan barkada ka shakeeyaan raba, ma fahanto? Dalaangaabyo waaya waa dad ciilan, dad ciilanna waa taqaanaa.
Cusba ay wax ma ku weydiin karaa?
Haye, haa.
Okay, cusub waxaan arkayay shalay asoo dhahaya sharcigayga cusuba iga bixisee, ma arkino?
Ruufyaan waa kaas.
Xagge Ameerika ku nool yahay, anna Ingiriiska ku nool yahay, ma duulo ma habeenka.
Wuxuu yiri hal gabaraa jirta oo walaashay oo cusub yidhaahdo Ingiriiskay degan tahay, sharcigayga ayadaa haysa, Ayadaa u dhiibay.
Waa u tegey asoo dhahay maya hadda kore
Ayadaa Daari Calasow u dhiibtay.
May waa
Daari Calasow farta ayadaa ka saartay.
Saarka 7 biloodan haayay guri fiiriya ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Xasanow, guri council wadankan ka qaata gabar yaroo 12 jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaa haddaan ugu talagalo xabsigaa la dhihi karaa. Waa ninka keliya 12 jir gabara fuula wey ee ur u yeela wadankan ujeediin. Wuuna ka caro, guri councilaa la siiyey, lacagaa la siiyey. Waa diintan ka baxa haddaan ugu talagalo ciddaas xabsigu galaa ninkaas ujeediin, xabsigu galaa. Had Ingiriiski markuu ogaado gabadhu 12 sano jirto uu ka carar. Cid kaloo Abgaalna Birmingham u carareen oo maalin booliska imaan jira gurigooda imaan jire. Haddaan dacweeyana, wallaahi bilaahi tallaahi, isagu hadda wuxuu yidhahdaa dadaan dacweeye, dadaan taftafee, wuxuu imaanayaa ahan kur waddanka la yidhaahdo. Waa diintan ka baxo Soomaaliya lagu celinaya. Xasan, haddaan sheega arrinta sheego, Ingiriiskuna ka tagay ninkaas fariya, xataa Ingiriiska laga baari karaa. Haye, haddaan taariikhdiisa kaba u gashto, weliba sharcigiisa saxan haya, 1984-tii oo dhashay, been waay, ma dhalan. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaciisa runta ah waa Maxamed, ka uu ku dhimayana Jamaal waay. Haddaan laga u gashtana sakanaan ku xiriiri karaa, baabi'i karaa, laakiin ma rabo. Waa in adeerkay eyga eygu dhalo horriga ee midgaanka ah nacallaa iska kaa dhalay dheh. Waa wax doqonabe aqli bale, aqli yar xataa male oo qof isku celiya xataa. War anigu dumar ana haddii la idhaba soo naag mayso beermey adaan ku dhibay Qurceelay. Aniga shaqadaydii inaad aniga ila soo gashaan soo qalad maa? Anigu naagaan ahay.
Qalad waay.
Yarade. Ka waran nin raga ku dhaaranaya, ka war nin dhahaya Abgaalow Hiraabow haddaan sheego sida la ii fulo, nin dhahaya publika jooga waa Cabdullaahi ee Abgaal meega ka xiray.
Laa ilaaha Maxamed.
Bal ka war ninkii Abgaal meega ka xiro aniga ii saara, ka war naagtaas wallaahi sarqaanaa qabay, waa dumaashiday oo kula dheerayna maanta, ka war.
Ma waa qaldan yaha taas.
Haa, inaan waxaa Feer uu sameeyo ee qofka waa qof malabsaa hadde, qof hadda xaniyaa ninka ragga waa inuu xaniye leeyahay horta, moogta wax iskaga dhici karo xaniyaa.
Waa qaldan yahay.
Hada hadduu saas kusii bixi waayo, xogta dhan ii keen, waa ogtahay maahano asay u daran tahay wallah.
Wallaahi oo Bilaahi tallaahi, haddaan gabadhaas Xasan oo hooyadeed maanta wacan reedna way raadisaa. Haddii la wacana xabsigu ninkaas galaa ujeediin. Wuu ka carar Ingiriisku dhan, wuu ka carar, guri koosla la siiyey.
Ee ma noo keentid, ma noo keentid.
Taariikhdiisa haddaan wallaahi Qurceel galaan kur Qurceel ma sii joogaya America, waa diintan ka baxaa saas taanaa iska aamusan maahane. Now haddaan geeyo xataa waxaa 10 jeer la yimid aniga booliska yimaadeen asali heyo qaado.
See maa lagu dhaha?
Gurceelow, libaax jiifo lama toosiyo. Gurceelow waa kuu sheegay.
Haddaan inta booliska qaada ninkan gabar yaroo 12 jirow fikta u dhibaatay haddaan idhaahdo xabsiyaa loo dirayaa ee arag.
Waana sameeyey maahano, waana sameeyey, waana sameeyey.
Wallaahi wuu sameeyey, carabka aan laqaan kur cunug wiila u joogo gabadhiyaan ku iri oo dhiig maanta kula xafaaltamo.
La ilaaha. Macnaha maxuu soo maasaa ka dhalay?
Oo ma Gabadha ma fuulo, gabadha ma fuulo.
Haa, boolisaa gurigayga midaan kurjibiye xataa aniga xataa.
Laa ilaaha ila Allah.
Ayta soo cararee.
Nacallaa wejigaada ku yaa iyo sheegsan.
Afaarihiis haddaan ninka aniga hadduu afeeradayga soo gashado, taariikh waxaa ku dhacay haddaan kuro ka soo laabaynaan ku iri qaniiska qaniis ku dhalay. Haddaan ku daayo ee dhalaa ahayd har iyo habeenna waa ku cayna, hooyada aan caynaa, adaan ku caynaa, asalkaad ka soo jeedaan xataa caynaa.
Maya, waxaan ku weydiinaa cosabe.
Maya, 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 wallah cusubay wax cusub waxay la xanaaqda ma yaro.
Habareertaa hooyada hooyadaa dhashana qori maa, aabbahaana qori maa. Har iyo habeen qolka fuulo waa caynaan ku iri, qolka fuulo Xasanow haddaana Qurceel ka oysiinaan ku iri, ee meel meeg la qaadanaan ku iri, ee isku tirnaan ku iri, meeshaan kaa tagto iska mayraan ku iri, meeshuu tagaan ka daba fuulahan ku iri, asan waxaan raba afuufaan ku iri, macaa habartiisan ka sheekaynaa, walaalihiisan ka sheekaynaa xataa ku daymaa Qurceel dhiladay ku dhashay wasi. War maanaad iisa saaray nin dabada laga fuulo waryaa, see nin barkadaa lagu fuulo igu soo saarta waryaa, qolkiisa ka unsada maa ka unsado sagaal waaridkaa was qariis qariis ku dhalay. Aniga ma xishooda, way ogtahay, way arday ku tahay tan idashaan xataa ka xishooday. Wallaahi bilaahi tallaayan kurmida idashaan xataa kama xishooda ani beenaan ku sheega wari ani mana babqo qof aan daayana mala haddaan xanaaqani hooyadaa was.
Taniyo ummadda ha dhaafto.
Qof aan daynaya male.
Hadday ummadda dhaafto waa la dhaafayaa, haddaysan ummadda dhaafinne waa laga dhaansanayaa niyo.
Kii qariiskii dabada laga wasi.
Wallaahi bilaa tala waa laga dhaansanayaa.
Meel u soo saar ka war.
Ka war waa qariiskii.
Ummadda ha dhaafto.
Dhagayso.
Dadka caaye marka jiniya isku kayride waa iswaale in la dhaafana waa rabtaa. Hadda ilaa fiiri waalidkeena caayaysa.
Waaridkaa la wasaa.
Wanaga dulmiga ma fiicno, in la isdulmiyo ma fiicno.
Waan lagu dhawaa.
Naagta aan rabin inaan la caayo.
Waaray aniga waa lay caynaa, waa in lay amaano ma joogo baraha bulshada waryaa.
Fiiri hadda waxaan kuu sheegaa Ceelbuuray, bal gabadha oo u soo saarayo waa habaryartiisaa dhashay, ina adeertiisa way tahay kow.
Ee aqli male Gurceel. Gurceel aqli male.
May maqle. May maqle.
Ilaa oo tuba jirtaa dhashay.
Gurceel waa sawir.
Midda kale, habeen walba aniga waxay dhihi jirta, Xasano, iska dhaaf, ha caynin, faraha ka qaad, ha yeelin ay dhihi jirtay. Ka war, anna waxaan dhihi jiray waa midgaan gabana ee hal
Aade Gurceel hadduu aqli leeyahay, Gurceel hadduu aqli leeyahay, ya oo Gurceel aqli isku celiya leeyahay, gabadha in adeertiisa amba walaashiisa uma soo saareen waxyaabahaas oo kaleeto.
War ilaa haddaa lagu socdaa gabadha, fiiri.
Wax dhan looma jeedo, wax dhan uma jeedo. War Gurcaalo weeska daga, xabad looma jeedi.
Haa, barkad iyo aadaay orod liiq liiq orod aad maxaa la yidhaha?
Sawirkaan iga bedel, adig sawirkaan iga bedel horta. Odag wuxuu ka xanaaqa waa sawirkaan. Naagta ayay tahay laf sawir.
Haa, Daauud dhabaagii Daauud aad. Haa, Qurceel orod caniina u ahaa waana Waarkiisa asalkiisa dhilooyina Qurceel na Allah waarkiisa ku yaaldi.
Labaha oo saddex. Waraa Fardowsa, ma joogtid miya adiga?
Habarta dhasho cadaraa laga dhaansaa adaa.
Ala, sorry, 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 walaal.
Baana ku abaahinaa Qurceelow. Waarid baan ugu boqoraba, waarid ma boqoraba aniga.
Maya, labadan beri Labadan beri labadan beri wuxuu bilaabay Cusubay inuu yidhaahdo hebel wax fiiri aawe Cusub, may maqlaysaa?
Hooya. Aniga
Labadan beri wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo aniga madaxweynaha TikTokan ahay, aniga madaxweynaha TikTokan ahay, madaxweynaha cayr ayaan la cayr, madaxweynaha ayaan la cayr baa ah.
Yaalla waxa uga yaallaa gabar marka uu saynta uga yaal naagaa sheegtaba ee daaye waa maqlaayay.
Ha,
Waxaa la yidhi sakada kuwa qaata wey, waa kuwa laangabyada wey, laangaab laangaab dhala wey, kuwa sadaqadaan siinaa, sadaqada ciduu kasoo jeedo eega eegu dhalay ee laangaabka ah. Haa, gabana gabanka waa laskula dhuuqaa.
Aniga cid iga daba hadli karta ma lahan, cid iga daba hadli karta male.
Yaa baay.
Madaxweyne waxaa lagu sheeganaa marka gabdhaha in la caayo, qolkaa lagu caayo, ma madaxweyne lagu sheeganaa marka?
Qaban xataa ka waaya xataa qaniiska qaniisku dhalay ee midgaanka ah ee la dubeeyo. Naalaa shubadii ku dhasho ku yaal dheh, ee dhala ahayd haddaan ku daayo dheh. Islaanta dhasho cadar dablaan har iyo habeen caynaya, har iyo habeen qof aan xeerinayana male dhilaa.
Waana dhegaysataa, TikTok way ku jirtaa hooyadiis moogta adig.
Aa, soo qaba habartiis, soo qaba habartiis noo keen.
Habartiisaa la dhabaa, waxaan daynayaba maleba hadda ka bacdiba.
Waraa laakiin cusub saan weligaa umaada xanaaqinin.
Haa.
Ee maxaa dhiigga lagu koriya, maxaa kugu dhacay ilaa haddaa la caynooye?
Kaa qaldana bo. War waxaan ka waayay eegan eegu dhasho aniga waarda iguma aadana. War ii soo qaba ninkaan abahaya, ninku waa ka baqa mogt, ha ii soo qaban naagta aryaha waa ka baqa, ha ii soo qaban uley ma fahad. Ninka wallahi inaan ku socdo xataa bar laakiin asaga hidka gaarsiiyey because ninkiiyo dacdacsanaya damaashadee ee naagta nin alkolistaha galmaaxa baa mogta farkahaya moogta wuu iska dacdacsanaya, dhibaato male. Anu haddaan fuul lahaa, war adigu naagaha aad furtaan iyo naagaha aad qabtaan inaad maaragtay barkad ka qaraabtow, maxaa ku daba dhigaa ma dhihi lahaa moogta xataa.
Ee hadda xarashow kuu haya, wuxuu kuu soo qaban waaye xarashow kuu haya.
Waxuu leeyahay mataqaanaa hasaa qaban.
Teeda kale naagtu naag ayaan la cayr mahano.
Dada.
Dhagayso, dhagayso.
Marka Daar muxuu isla waalayaa? Adaaba ka xigay.
Daahira kaa celinka war.
Dhagayso.
Niyo war niyo war niyo niyo, wallahi bilahi talaahi waraa Daar inuu kula dagaalo rabaa heerka.
Kaniis kaniis dhalo oo weliba waxa weeye.
Wallahi inuu kula dagaalo rabo gabar in adeerta adig dad ku xigto oo uu kaala dagaalabe, maxay tahay waxaas?
Dadka aniga igala
Haa, waa kala dagaalama because isaga dhiig ma lahan.
Waa Hadda adoo qoslaa ay soo noqoto, ma taleefanaan kula hadasha?
Dhiig male.
Maya, maya, waxba soo qabsanayn, kaayada iga dhamaatano macnaha.
Waa ku kaadiya mid kaadiya.
Beenta nagala sheegaan labada naga.
Mamarkiyaa fuqay, mamarkiyaa gees ka dilaacay. Haye.
War baxa dhaniyo habartaas runta ah, warkeeda naga dhaaf. Anaga anaaba cay hayabe aniga waxaa la
Cayan waa iska dhaaf, waa gabar walaasha.
Wallahi anaa cay hayaba, waxaa la aniga.
Fariisiyow inaa habar dhillo dhiladii ku dhasho.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Yaa walaashaa.
Niyo habar xumo stress qabto oo meelahan ku waalatay oo qashina maxay noo sheegay annaga?
Maqal.
War baxa dhaniyo.
Ceebku iyo daysa u lafleefa.
War baxa annaga wasnaniyo ayadii hooyadeed beniyo.
Hooyadeed iyo hooyadeed de.
Maxuu wasayaa shaqan qabanaa hoogay ambaayeela, maxaa gushka ragga ku weeyaala soo ninkii dabada laga fuulaya maa ninkaanu kii sheeganaya.
Hadda waa nala
Inaa lillah, bal noo shidee arag ceeb waayo ku yiri.
Ayada iyo hooyadeed lagu saa u taagan yahay asna.
Hello, asalaamu calaykum.
Aniga habartay habar sharaf la waaye, cadar dablaa la wasaaho dhilaaho habar saxaabada wey habartiis. Haa, dhilaa dhashay Qurceel, shubadii ku dhashay Qurceel oo qariis qariisado waxa weeye habartiisa hortiisa ku bacsisay jirtay. Dhilaa aday ku dhashay ani dhilaa ma dhalo Qurceelow, habar dhilaa oo qaxaabanayso.
Caadi maa loogu sii jiray hooyadiis?
Macallaa weertkaa ku yaal ee owla yaa.
Maxadara caadi loogu sii jiray?
Wallaahi dhilaa iyo heelanku taageer inta xirtaa habarta la dhibi jiray, inta taageer xirato aa la garaaci jiray Qurceel habartiis. Dhilo waxay ahayd siilka qof kasta ay dhigi jirtay nimanka.
Lacag may qaadanaya mase walaaltinimo?
Hooyadaa wasdhe Qurceelow. Haa.
Maya, ma lacagay qaadanaya mase walaaltinimo?
Maya, waa ragga lacagay dowladda dhalada loo dhashay.
Haa, qadar waa maxay? Wacalaykum salaam walaal.
Eedda Casab.
Na eedadaa waaye, ord naga tag. Maxay ahayd adiga?
Eedda meesha maqaala iska deg, dhilooyinkiyaa la wasaaya.
Waa tuma.
Qurceel soo dirsaday.
Ma ani gabadh ani Gurceel ma soo dirsana, eedada ayaa tahay wax iskula har.
Tuma ahayd. Na eedadaa ayaa aabahaba wasay deg.
Waa eedda kumii dhilaa ku dhashay.
Eedadaa ayaa aabahaba wasay. Xaggee igu soo dhuumatay?
Wallaangabyadii.
Ma awala ii soo qabsan jireen aniga qolkan? Yaa idin wasin iga taga. Qof magaca cayr sheegto qolkan cusub waa ka imaatay.
Dhilaa indhashay anugu ma aqaani.
Dhilaa idin dhashay hooyadiinba wasay. Xaggee igu barateen aniga? Qof magaca cayr sheegto qolkan qadar waxaa ka imaatay cusub.
Islaan maarta midgaaran ka dhaansanayaa de oo Qurceel.
Guskaan ku gelinaa dheh eedadaa waaye.
Allah, sagaal weerarkaa ku yaal.
U sheeg fiiri. Maanaa wejiga u haya waa dhilooyinkii.
Waa dad wada macsi ku wada dhashay wey kurtigood.
Ha. Eedda ku tahay eed ma gusay rabtaa?
Eedda ku qornaa eedda waa la
Reer Ciise daawa waa lagu wasayaa meesha iyo cadartii dhilada ahayd.
Cadarta ka dhaansa, cadarta dhiladaa oo
Cadartii sharmuutada aheedee Sheekh maxaa Sheekh Idriis oo dabada ka wasi jiray.
Waxay dhashay Waxay dhashay waxay dhashay maarta jiniyaha tunta ee alkulistaa ee mogtahay America dadka sixirka u qaybiday dhashay xataa ee aniga xataa.
Minneapolis. Abbaay, laakiin midaan codka weyn lacagee ka timid? Weligay ma aragay.
Tan waa shaqa isku maltan, waa soo korsaday shaqa ku maltaasu.
Maxagee ka timid lacagta? Reer Liibaan miyaa midgaan?
Lama islama dhalan mogta taas, mogta waa laskaga caayaa maahan, islama dhalan shaqaale u haajirta.
Maya, tan cod weyna waa maxay?
Faadumo soo maaha?
Waa labaabshatii hadda hadlaysay.
Maya, war qoftaana imaaba aqaanba meelay ka waa reexa marka Badhawo wey, Badhawo.
Gaban miyaa? Gaban waa
Waa shaqaalihiin ciddaan u malaynaa, waa Badhawo soo hadlay marta qofkaas hadlaa gaban ka dhashaa xagaa qaldan gaban anaa.
Aabaha kuwas qolkan maa lasoo qabsadaa? Maxaa u sheegi weyse qolkan waa yaa.
Allah, waaridkaa ku yaaldhe waxaaba igu ninka alkuliiska maarta oo nolosha ka dhaca.
Siidaa.
Wallahi kama xanaaqay, isagaan ka xanaaqsan muus Xasan kaan shakada.
Maya, haa, meel xun kula gaaro wallahi.
Laba aaday Alkuliiska laba aaday asagaa laga dhaansaa dee iyo dhiladii dhashay.
Haa, iyo sharmuutada.
Allah, sagaal waaridkaa ku yaaldhe ee dhala dheh ee foolxumo badan ee cambuulada cunan dheh haddaa Qurceelow aadan kadabkaa ku haddo.
Ceelbuur.
Ceelbuur haye.
Sharafe ii waran. Waa ka dhaansanaya aniga.
Qoraanu mabarnaan qoraa qoraa niyo.
Sug hadde, waa maxay Faynuus? Farduus ma joogtaa walaal? Farduusay mudiga haye naaiga tagtiyo codka xumeed waa codkaaga iyo aabaha was meeshaasaa naga caynay intan waa noogu imaanay caajil anagu ma tagin midgaayay midgaantu.
Mid xaari rabtaa soo fuusha miyaa kala haddana xaari?
Haa, qol meeshaas iyada ugu caynaysaa maqlay yaab waa soo dhaweyn jira anigana marka way igu keentaba.
Allah, shuubooyinka.
Qolkiisa iga caynaysa.
Waa wada xanuunsan yihiin, dad wada xanuunsan waaye. War dadkan balaayay soo wada cunaan biif baafa isla dhacaan oo marayay.
Fiir abaa cadar waxaa lagu leeyahay masaajidka agtiisa fadhidaa culimmada kii soo mara guskay ku dhegay waxaas ceeb
Waa run, waa run, haa, waa nin walba inuu wasay rabtaa dhilada.
Qooqaa gaaray laakiin waa 80 jir
Was waxaad aragta Qurceelo aniga halkaas oo iga dhintay ey ay dhalo horinayo wey na Allah sagaal waartigaa ku yaaldi yesa intaan kaa celiyo toobaan taagana intaan kaa celiyo toobo.
Haa wallaahi.
Toobadii ku dhasho was.
Caawa ay kusoo barbaryayaan aniga waa ogtahay hal habeen kale.
Aqaana Allah dhale anu baryadooda maba aqaan ba anu meesha kastaan taga ugu tubraacaan kurniyo maxaa kaa qaldan meel walba ugu tubraaca ey ay dhalo.
Weli Hadda sawirkayga waa ka fogay markino showladeeda wuu ka fogaaday.
Haa, wuu kaa leexda anaa kaa bariso ma Xasan oo kore ka dhac kuurso ma.
Haa, aniga fiiri asaga waa lii aniga weliba fiiri asaga waa lasoo isticmaalaya waa ay fahmi kartaa umalayna.
Haa, waaweynka waay waaweynka markaas la socda.
Yaa isticmaalaya aniga waxaas ma aqaanaa meesha waa kasoo xiranaya.
I know.
Wallahi bilaa tala cadar ay dhegaysanaysa aa loo daaray aasay tiri maxaa aniga iga rabaa cunuga ninkan muxuu iga rabaa.
Maacishata waxaan alkulistaha nolosha ka dhacay soo darsatay soo ma
Gabadheeduna waa sicirooley. Gabadheeduna waa saaxiib.
Waaridba ma qoroba aniga naag baarka saraa baa isoo korsatay hooyaana qorin ehelaana qorin aniga iyo ilmahayga iyo ayayda bisaan qaanba qof kalena qaanba male ani ma baa qaanba qof kale ma ogdo waaridba ma qabanba aniga aabahayna waa dhintay eedaday isoo korsatana waa adduunkay joogta.
Cadar intee ka helaa abaay? Cadar intee ka helaa qaxbadda aan wasay?
Muqdisho u raad.
Sawirkeeda.
Muqdishoy joogtaa.
Yaa.
Muqdisho hadda ku noosh.
Maxaa oo kaal Amerika joogtaa maxay
Waa duqowda, waa duqowda hadda 80 sanay jirtaa hadda.
Laa ilaaha illa Allah qolka waa xiran ku dhah hore ka xiray qolka ka hor.
Waa ku dhimanaya iska dhaaf waxba hawasina iska dhaaf dhilada.
Fiiri. Abaay waa xiray qolka ma adkaysan kariyo mogta adig.
Anuguba nin igu saara miya hooyadiisaan ka dhaansanaa ehelidiisaan ka dhaansanaa maba daynayaba Qurceel khaniis khaniis.
Maya, laakiin fiiri.
Na Allah.
Cusubay.
Duubadii ku dhashay nacallaa ku yaal.
Cusub aawo.
Aabo.
Abaa goormay aad Xamar dabtaga?
Islaamtu hadda waaba dhiman rabtaa halayiri aydisaa ku dhacay waa dhiman rabtaa.
Laakiin gusjeclida abaa maxay tahay? Cudurkaas muxuu yahay?
Markay yareeda ahayd hadda maaha hadda waa finish.
Hadda finish.
Masaajidka muxuu u fariisanaya? Masaajidka moolka waa loo diiday, waa laga mamnuucay.
Waaridka ku yaalla haddaan asxaan in sameeyeen ay dhala ahayd soo qurcaan qolkiisa caawa maanta ay dhala moos ugu caayin dibba u daymaayaba meel walba looga dhaansa waa saarana ani mana xeerinaayo.
Reer buuray mudgal abaa waxaa la maqlayaa howlahaagee.
Laakiin waa dhuusaydee.
May waa maqla bar.
Eedo dhuusa weynidaa saa u jiraan eedo Ceelbuur wallahi eedaday fresh waa ka hor dhuusada aniga xataa marida ma ridi karo maroorka anigu waana haas u qabtaa kabacdi riixaa maba imaanaydaba waa mar igu dhegto waraa waas caadi isu daynaysaa ka hore Xasan caadi waaye hawshaane maqal.
Maawa cusbe.
Suufaysan gala maaha bararaq mid dhahayda waa eeda ka war.
Maya, santarbabi ay ahayd baq baq aa maqla.
Maa maqlayda wallahi baq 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 ay ka siinayso waraa eedaday fresh waa ka war.
Way futada waa furan tahay ayada.
Miya waa caadi usii daynaya marka xaarka dama kasoo dhacaa.
May waa isku qabanay.
Anuu dhibaataaban qabaaba imaamaydaba Xasano waa inaan maroorka saas gacanta maa inaan saas iraagu waa maba imaanaydaba dhibaatan ka qabaaba iga imaamaydo midhaa berida weyn waa.
Adi barida horta sidaadoo kale hadduu u barin weyn yahay waaba dhibaatee.
Wallahi barya uu leeyahay eyga xunkaa barya uu leeyahay hadda baalka Qurceel bari weyne.
Laakiin ama barida reer abtigiina ka keenteen reer Warsame Dawla waayo.
Sagaal waaridka wasdhahaa maya ceeb laga islaanta marxaan laga keena islaanta daba weyn.
Hayeyda miyaa laga keenay?
Ayayaa laga keena haa. Bari weynow soo maanta ee habarirtay maad igu dirin aniga haddaad i caydo hooyadaa laga dhaansanaa because aniga waxa waa naagaan ahay hooyadaana waa naag haa nacalla waaridkaa ku yaalla Qurceel bari weyne. Waaridku ma waarid aan u qora maba qoro waarid weligayba waarid ma arag anigu maalinkaan dhasho anoo yaraaba hooyada iyo aabbe kala tageen maanaaba arkaba dagaal waaridkaa wasdhe.
Waalid waxaas ma qortid baadi abaa gadarrada.
Anu waarid maba aragba weligayba aniga aabbahay waa dhintay adduunka asagaan u jecla waa naga dhinta qof kalaan qorayana ma jirtaane.
Wallahi asaa qolkiisa ugu camiraysa oo u sharfaysay.
Meeqan abba wallah isagoo i caynaayo oo la xariga iska tuuray oo aan leeyahay qofku muwaalan yahay oo la joogo oo hadda waxa ii keenaba nin dabada laga dubeeyo khariisa inuu soo saarto ka war hiidkaa gaar hadda meerka soo baqbaqlaa ma arkaydo ninka xunkaa ee barkada lagu saayay hiidkaa gaar.
Midda kale qolkeyga markaad tiro fiiri sirtii oo dhan aa la ii sheegay. Qolkeyga mar alla markaad timaado muudaad soo gelid asaa ku soo wici jira ka soo deg cadowgaygaa au ku dhihi jiray ka war.
Maya wallaahi Xasan uma dhihin. Badanaa shaqada xilliga shaqada oo kale hadda fiir freedom ah aniga markaad arkaydo waa maraan freedom ah because maanta waa Friday ahayd shaqa ma jirin wax yar hal cunugaan hal mar gurigaan macnaha waxaan iskuulkan ka wadaan early uu dhameynaya soo kala tuuray gurigaygan kusoo laabtay maanta free aan beris free aan ahay axadda habeenkeeda horaa loo seexana waad aragtay early subaxiina waa
Way kasoo deg qolkaas haa waa qolkoona lagu caayo kasoo tag dhiig ma lihid uu ku dhihi jiro runaad u qabya.
Maya wallaahi inaan qorin waad ogtahay waxaas anigu inaan waxaas qorin waa ogtahay Xasanow cagaa qaldan.
Maya adiga yaa kuu naxariistaa baay aniga lacagaa laygu siiyey.
Dukaan dhahay markhaatiirta asagoo dad ii xigaan boqorka aadayo waad ogeeday anigu inaan waxaas qorin waa ogtahay Xasan ma qoran hawsha waad ogtahay.
Adaa iswaalaayo maahane aniga libaaxyaa laygu siiyey masoo inaan soo saarto oo kaa dhaansado dad odayaal
Ah, wallahi inaad soo cayso maaha. Ah, I know, I know. I know.
Waa ku qaataa ba markaasaa hawsha intaan wadi waayaan iska dayi jiray.
I know.
Aan dhihi jiray iga dhaafo ma raba gabadhaas miskiinta.
Ogeeday Xasanow intaas ay caynaysee qolkaaga adoo iga dhaansaan imaanaya anuu hiidkii ma gaarada waad ogtahay Xasan ayadoo la caayaan meelahaas ka tagaa laakiin waxaan ka xumaaday eygan dad dhahaya waa kuu xiga ee aniga ey caynaya la raaxaysanaya ka war ifan wuxuu jecel yahay xataa ragga inuu u suuroodo gabdhaha solobaarkiis in loo suuroodo Xasan hadda naag hadday ku tumato waa la weyraxi halkaan u saarata nin ragaa taa asagu nin haddaa arko naag ma yaqaano because xaniiyaa go'an bambaruu ku fadhiyaa.
Waa qaniis.
Naalaa ku dhalay dheh.
In la waso uu rabaa.
Qaniis.
Inta kale awal ma adiga sharaf ka sugaysa reer Ciise Daaho reer Ciise Daaho maa sharaf lahayd tiri duqdi maalin loo dibaanays.
Xaala wasaa Ay u bahdilayda maarkaydo.
Yaa.
Allah ku dhala dheh waa midgaan midgaan dhalo waa ninka keliya marka uu libaax arko waa waalan uu isbedelaa shaati kale uu qaadana libaax ba hadduu arko maarta ninka mila aragta. Wiilkaas
Labaa muxuu taraa laakiin? Muxuu taraa?
Haa muxuu u tarayaa?
Muxuu taraa iska?
Isagoo cayn oo igu tumanaya oo aan anigu ka celinayo bal waxaan anigu meel cidlaa mar walba ku dhintay adaan ku imaada ka leexo haye daahirkaas warayso oo daahiro iska daa aso daahiro qolka dhaaf siduu rabay asaa daahiro ka dhaaf iska daa.
Hadda Daahir oo macaynaya hadda Daahira aa dhahay dhaaf gabadha kaa celinaya markaasaa la lahay orea maasaa kaa xigo Daahir Daahira kaa celinaya.
Ninkaas qalbadan jabiye ninkaas wuxuu taagan yahay yaa la iisoo qaban buu taagan yahay yaa la iisoo qaban ninka dhahay ka war.
Baraagaa lagu dhex wasaa la yidhaa asaga baa runya.
Ma aqaan meel lagu wasala waxaan maqlaaya Uganda ma aqaan dadka faarka waa keenaya Uganda lagu wasalay Qurceel waa dabada go'an waa khaniis.
Ilaah waxaan ceebeen, ceeb ilaan looma dhinto.
Haa, muxuu sharaf leeyahay? Sharafta aawo, sharafta lahaa aawo.
Hadda ani intaas gabadha Ceel Buura maaragta waa aftahanad waaye.
Haa.
Si kasta aa dagaal loogu soo qaado, wallahi meelay iska saartay.
Ma naag nool waa naagtaan, I know, waa naag nool.
Meelay ku fariisaneen wallahi.
Xasan, anigu waa ogtaa wiil tolkaa kuma soo laabto soo moogid geesaan uga dhacaa. Qofaan la jijito dabeecadiisa aqaan adaaba ka jiraba, waa iska kay cayda, waa ku cay, waa kaa tagaa, oo qofaan aqaanaaba taaba, laakiin
Kuwa ku siiya aaw, may maqlaysaa cusubay?
Haa, inaad-
Waxaa dhacday aantii Maxamed Daa'uud ay isku cusbaayeen.
Haa.
Baa aniga Gurceel la yidhaha isakay daba dhigta, ma garata?
Aha.
Been ma kuu sheegaaye, waxaan ku dhahay 3 beri keliya aan soo fariistay, ma fahantay? Wuxuu ii imaadaa asigoo mataqaanaaye raaligelin asigoo wada.
Ceel Buuray, mid aan kuu sheegay, TikTok ma waxaan u joognaa in nala subusalaaxo boqorada cusub dheeman in nala ma u joognaa mase in nala caayo?
In
Caayan u joognaa, laakiin aniga nin dadka iigu dhigto markii aniga nin iisoo saarto, dee walaal waa kaa dhaansaa meel walba.
u joognaa.
Anigana asxaan ima yaallo. Hooyadaa aan faraynaa, adaan ku faraynaa, asaladaadaan faraynaa, dhilooyinka kula dhashaan faraynaa, qofaan daynaa mala de markaad aniga isku soo dhaqtiirso.
Aniga maalintaas wixii dhagayso, maalintaas wixii ka dambeeyey aniga ammaana ku siiyey, ma fahanta?
Sax.
Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu yidhaahday mar dambe kulama hadlaayo, soori, iga raalli ahaw, balaayo kula cayb badnaatay, haye waaye. Maalintaas igu dambeysay, dib dambe ilama hadlin.
War nin raga hadduu kaa xishoowe lagama xishoodo. Welibana waxaa la caaya tan dhashaa la caaya, ehelay ii tahay iyo war aniga midda i dhashay wiilkeeda hadduu caayo ayadaan ka dhaansanaa. Ceelbur maxaa kaa qalda adi? Haddii aniga midda aniga ay dhashay wiilkeeda caayo madayna adaan ku weydiiye? Lama asxaankaas lama sameeyo, tan ku dhashaa laga dhaansadaa because naagay kula tartama. Ah no, looma jeejo meeshan kaartada waa intu fahmnaa bow ragaa tihiin dumaraana. Ah, aniga kan ila dhashay hadduu isoo caayo hooyadiisaan ka xirna, ani maba naxaba, ani boobka aniga waxaaba ii
Hadda daraad maaragtay Xasanow soo caynaya daraad mogta.
Haa.
Ma aqaan, waa u tagay, waxaan dhahaa Xasan ka dhamaa baa irno.
Waxa uu yidhahdaa maanta waa maalin
Xasan maag ha ila qaato kuwi.
Erir sameeye, erir sameeye, wasaasoo dileeday erir sameeye ku yidhi. War maxaad rabtaa?
Maag ha ila qaato dhahay Xasan, maag ha ila qaato.
Irir Hawiye kuma soo caayin oo irir Soomaali kuma caayin oo isa kuma caayin. See ku caynayaan tolkaaga? Waryaa, ma doqonaa taha? See tolkaaga u cay kartaa? Waaba kan maanta Daarood saan ku waryaa, runta isku sheego, Daarood xaniyi aawo hawsha waa soo qora. War maxaa kaa qaldan? War adiga iyo okay, war Daaroodkaana aad la dhaqdhaqleeda waa kuwii ragga saddexda ilma abtiyaasha inta ku hordhigeen, adigana xaniyihii kaa goostay. Maxaa kaa qaldan? Waa ku jecla, waa ku jecla, xaniyo dhaqlaqyaale nacalla iska kaa dhalay dheh, eeyay dhalay dheh. Aniga waa kuu sheegay Qurceel, haddaad aniga nin baara badan ee dabada laga dubay ii soo saarto, ninku aniga seefo ii noqo, adiga iyo hooyadaa iyo ehelkaaga iyo qaraabada ka sirtan cayna har yabiin.
Hadda waa xiray boqolki waa
Mana qoro anigu ehel ehel iyo ma qoro anigu, waa in soo caddayso ma hadda caddayso maan kana ila dhashaan kuura haddaw aniga isu kala dhiririyo naagta naag iyo naaga isfahmaya, naagtan aada ani maba naxaba ani dhaqdhaqdaasna ma Aniga buuggaasa ma qoraa Xasan, waa taqaanaabo, waa kula dhashay iyo waa isla dhataynba ma qoro ani.
Way taas adi saasaa kuu roon laftigaa saasaa kuu roon. Habar xunoo candho weynaa kuu imaane. Habar xunoo candho weynaa laguu soo diraa, eeday ku leedahay, eedaday aabbaha abawas.
Waalidkiin wasa dheh.
Markuu hadlayo muxuu dhahay?
Annaka hadiiba annakoo bahalkan xunkaa xaniyaha go-ono lugta gorgor mar hore ka qaatay gorgor gorgor, wallahi gorgor caadi ba.
Baas.
Baas oday jaba caadi maa moogido, baas mar hore u laqay, mar hore u
Waa is yaqaanin miya abba?
Yaa.
Waa is yaqaanin miya?
Bus ma yaqaan la asugu, laakiin maanta anaa qarxiyo inaan gorgor taabto ma ahayn.
Caadi waa abba.
Waa ka sarsarta, laakiin gorgor baasha waa ku maraya inaad waxay ku maraya ninkaan da adigu victim ku yahay, ninkan waa ku maraya, hawsha waa ku maraya. Allah.
Waxaa ceeb ila ah isagoo caytama intii laga soo tegay adiga lagu imaanaya alig leeyahay eedadayaa tahay, eedaday, eedadaadi aabbaha abuus.
Afalkiisa ha was.
Yaa.
Waa ka usooda Faa'isa, waa ogta Faa'isa, waa taqaan Soomaaliya Sweden. Maxaa ka qaldan qofka mar
Way Faa'isa gabar fiican waa horta, ayada waa naag fiican waa.
Waa ka laan dheeray, waa ka laan maba yaqaan be, waa isdili rabta, xagee iska dili rabta? Ani ayadaa isdili rabta aysa 50 kun aa laysiiy, xagee 50 laga siiy? Weligaa lacag lama siini xayta lacagta beenta u sheeg, waa kaas daar uwa waa ka ilaahay shukran siin markhaatiad ka heed maba isiin weligeeye, ma beenaan isku sheegaynaa? Naallah waarigtaa ku yaalle adaa waxaas annakoo aga haahan iska yidhahda. Anu qofkan guriga kuma jeclaa, qofka haddaan one day isbaranay si uguma tago meeshaydii taagana Xasana waa
Axmed Kobla xataa nin miskiin waa wallah.
Maya, Axmed Abtigay waa iska maskiin, laakiin hadda waa hadda balaaya balaaya hadda ehel alla uga dhiga.
Ma celin kariyo no.
Daa aniga hadda ila soo gala hadda
Waa maxbararada yeertay, waa sii dayday.
Maqlayd, waa sii dayda, caadi usii dayda markayda.
Qar ceel buure caawa maxaa qaybtaada?
Albur caloosha xanuunaydee.
Ma caano dhaaya cabti.
Mase Xasan oo adiga waa inaad yar baash aad u weyneyda si ragga u ekeed.
Maya wallah, iyada waa waa hadlay, waa maqleeday.
Wallaahi saa'id baash u dhacdo, bararaqdeed xoogay u yeerayda dhuusadu. Ceelbuurey, wallahi dhuusada caadi maaha. Ceelbuurey, dhuusadan ma Xasan ah? Runta ka hadal, mase waa adiga? Bahal weyn ahayd baashan, laakiin ragga u egto wallah. Xasan laakiin waa iska tuuray, waa iyada ku jeediyey. Anuu dhibaataan ku qabaa Xasan, waa inaan istaagaa ama inaan musqusha fadhiisto, waa maba dhihi karaba ilaa dhibaataan ka haystaa. Naagaha berida weyn dhibay qabaan wallahi bilaa. Xasanow, dhuusada iisa ku imaan maydaba hadda naago inay bararaq iska leeyihin marka Xasanow, saas waa inaan maar docd u jeediyo ama musqul inaan aado, maba imaanaydaba. Walaahi aan ku qabaaba baridaasaa keenaydaan umaleeyey.
Qooqaaga Puntland laga yeelay.
Qooqaaqa waan waxaan moodi jiray Dhulbaanta inuu waxaa maqla waaba Isaaq.
Magaciisa hore abaa waxaa la dhihi jiray ee qooqaaga subaxaa la dhihi jiray.
Maya, dhagaha ka hadlaysa haddaan fahma, waa gabadhan, waa dhagaha waxaa hadlaysa haddaan fahmi.
Marmaray saas ka noqotaa abaa.
Kaagaya dhuuqayto, Ilaahu dhulka ilaga waa dhuuso, Ilaahu naarta ugu fog waa dhuuso. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ma maqlayde?
Iyada waa Abaa haa, waa ayada.
Ma maqasho horta dhuusada Xasan hadda?
Waa maqlaya wallah.
Baasha caadi u socotaa. Xasan, caadi ma fadhidaa mase waa jiftaa?
Maya wallah, waa taagan abaa, miis yaran taagan.
Ah, okay, waxaan moodo jodarigii dhulka yaalaan moodo inaad ku jifto, kii aad ku galgala jirto.
TV-ga markaan fiirsanayo waa kaas.
Ah, mar iyo waxa arrin fiican markay kuu socoto iyo markaad aad joodargaysa, waxaan kii aad markaad shaqadaad qabsaydo saas u seexan jirtaan moodo kii aad ii sheegayda.
Maya, maya, maya.
Ma joojid hawshaas.
Naa waxaas hal maalin.
Sida kuwa kale xaniyo kuma go'nee, ma fadhi kartid dee maanta inta fadhi kartaa saaca nin ragaa taxniyaa kugu yaale.
Waaba ani socod, waaba socod badan waa almitay.
Hadda Haa, ma fadhi kartid dad intaas hadda runtaas ku sheegaynaa, wax anina maanta oo dhan fadhi kara dee oo xaniyo
Haa. Fartuun kuweyn ii soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Walaal. Hayo, calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, soo dhowow walaal.
Waa dhowaa walaal Xasan.
Yaa Xasna ah ayada maqle, Xasan dhe Xasan.
Ma dhihin.
Xasan baan kugu yiri walaal, Xasna ma oran.
Waa ceeb dee, adiga cusub ee dhaaf gabadha. Ma fahantay?
Ha, wiilkan waxa uu sheegaa ma runaa Xasan isleeda abu an waa fahmi waay sheekada. Wiilkan qooqaayiga horta wiilku qalbi ahaan uu ooyey horta runta laga hadla, laakiin hadda gabadhiina waa soo fadhiista, qadanna waa ooyday. Hadda yaan rumaynaa marka waa yahay?
Wallah ana ma aqaan wax rumay karo. Labadoodaba koontooyinka waa laga jabsaday miya?
Ayadana ma laga qaata koontadeedii?
Wallah ma garanayo aniga, si aan wax u sheega ma aqaan.
Wallahi dadkaan anaku ma fahmi karno kow dheh. Babligana waa waxaas aad la yaabaydo, aad arkaydo dad isla dhasho oo iska dhaansayana waad arkaydo, dad isku soo saaraya, ma fahanti? Waa arkaysaa marka.
Ceelbuur ma shaqaa ku jirta abay? Ciidda xataa waa shaqaysaa liiri. Waa carartay cusub, waa baxday. Garsoore ma joogtaa? Ah. Haye khiyaarta.
Dhagahan iska furay, dhagaha iga halaabay, ma fahamtay? Dhagaha iga halaabay.
Sidii hore ma waxa waa halaabay.
Dhagihii iska furay. Dhagaha iga halaabay, dhagihii furay. Horta cosab waa la galay, ma garato? Wallaahi cosab been kuu sheegaaye. Gurceel waxa waaye waaba dabeecadiisaba.
Haye.
Gurceel waxa waaye hadduusan wax qaniinin ma joogi karo.
Haye.
Waxaa jira horta, ma ogtaa, ma hadda waxaad jeceshahay inaad wax qaniintid maanta dhan, kan ku dhag, kan qaniin, inaad qaniintid wax aada joogi karnaa iska jira, ma ogtaa? Marka shalay adigay ahayd, maantana waa cusub, ma fahanta? Adigase wuxuu ku dhahay maag ma ila qaadan karaa? Maxaa adiga maagga u diiday? Ma maag la qaado istaaga ka tuur, Maxaa qaldan?
Ma diidin. Wallahi Diyaaraan ahay, se ula qaado waay.
Istaag ka tuur dee Xasanow, baxa istaag ka tuur.
Gurceel haddaa ii keentid waa
Ma ballamiya anaa hadda Gurceel ma ballamiya, istaagga ma ka tuure?
Haa wallaahi oo billahi oo tallah, taariikhan ku reebaa weli.
Bes ballanaan ku qaadaan ku walaa Gurceel qolkiisa ma furan yahay? Haa.
Qolkiis waa cararaa hadda midgaanka.
Waa carariya miya?
Haa.
Haa, mar xas wuxuu ku leeyahay ma aniga Midda kaleetana maxaa Cali hadda markuu maxaa u qaban weyda shalay waa arkaysa qolkaada kugu caynaaye.
Waa cararay nacaskaadi, maxaan sameeyaa?
Alla rabbiyo al hadda haddaa aragtid maxaa Cali ka taagyaa ha sii daynini. Nagu shargaray maxaa Cali hadda markuu imad maxaa lugka taag, sababtoo ay tahay shalay xalay qolkaada kugu caynaya laa hooyada iga qaadaan ku dhaha soo kuu caaye, bilaa aadan looma caayo.
Muxuu u jiraa laakiin nacasnimadiisa?
Laakiin midaan ku weydiiyey, Maxamed Daa'ud maxaa ma kala cabsateen? Maxaa qaldan? Ma iska daysa?
Maya. Abbaay, waa yaas, anaa yaasay.
Maxaa uyase? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Abaa fiiri, waa ka dhaansada, waa ka dhaansada. Maanta saaka waxaan ka dhaansanaya naagta ay soo diri jireen, waa ga baqeen. Soo diri jireen, waa ga baqeen.
War qofkaanu muxuu ahaa?
Ana qofka hadduu iga baqo waa ka haraa moogdo.
Ilaa meeqaa caynayse?
Saakaan bacaynayaba.
Hadda maya, maanta dhinaa ku socotay aheyd yaaqee maya.
Adadaa xataa haya oo cabsi cabsi ah hadda.
Yaa?
Adad cabsi cabsi ah.
Abay aba oo Maxamed Daa'ud laga hayaa?
Haa.
Xasan, Xasan, Xasan.
Adkaat.
Haa.
Xasan, war degdega ku haya.
Sii daa adeer.
Ninkii muxuu ahaa gariiqaan ahaa xabsiga dhexdiisa dad booqdaya video kasoo duubay, ma garan?
Haye.
Ninkii oo maaragtay wejigiisa laga dhaxaya Snapchat-ka iyo meelo dadka qaar isku dirdirway, ma fahamtay?
Haye.
Marka ninka marka aad u murugooday iyo I don't know qaabkay ugu duubeen, waxaan u malaynayaa bahalkii xumaa oo qalinka alaabtii oo qarsoodiga aheedoo oo lagu jira maaragtay. Kaamirada qarsoon maaragtay aan ku duuba odayga dad booqanaya kasoo duuba.
Murugaysan yahay marka.
Wallahi waa murugaysan, dadka arka saasay sheegsheegooyeen. Marka kolley videogaas haddaad kolley rag xariifiina ay
Adiga videoga noo keen abo, videoga noo keenta aan fiirsane, nagu soo sheer garee videoga.
Snapchat lagu sheegooya, ma fahamtay? Marka aniga xitaa waa raadinayaa.
Abo, nagu soo sheer garee videoga, nagu soo sheer garee abo.
Adiga Ceelbuur waaba joogtaa Minneapolis, ninka baa booqatid, xaasinimo badnida eeddaa u tahay wiilkee.
Maya, waxaa fiira hadde horta meesha lagu booqanayo ma ahan, waa Willmar, waa Willmar, Willmar oo ku xiran yahay, ma fahanta? Dee Willmarna cabaar yaray ii jirtaa, xoogaa yar waa isla magaalada, laakiin dee aniga qof shaqaysaa ma socon karo. Waxa waaye Ayub Kaarla gormaa la xiraa asagana? Ayub Kaarla gormaa la xiraa?
Abaa ninkaas iska dhaaf, masaakiinkaas si xunaa loogu tabaraacay.
Waraa hay Xasanow, aniga ha ii niikin. Sababtaa shal dhehaysa ayuu see ninka Saleebaanka loo xiray, nimanka Duduble lama xirina, sababtaa shal dhehaysa ma haddaraa bilowda?
Aniga ma ahayn abaa.
Ma bilaw ya.
Burceelo ahay kii dhahay. Ani ma ahayn.
No, adiga u ahay inaad tiraahdo ninka kaalay Maxamed Daa'uud iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay isheeg Ayub Kaarla sharci ma lahane, lamana xiraye, maxaa loo xiray? Laba nin ma ahayd, muxuu kii OG ma ahay iyo Garyaqaan. Aniga Sicid OG iyo Garyaqaan, aniga Sicid Garyaqaana ileh oo nin Habar Gidir oo Saleebaan ah. Maxamed Daa'uud iyo Ayub Kaarle meeshii laga xiraayey ninka la yidhahdo Garyaqaan, labadaas in laga xiray ahayd, soo ma aada dhihin?
Aakhiradaada Ilaahay ka baqa baay.
Maxaa aakhiraa? Sheekay ku nacay ma bilaabatay? Aniga maxaa calaama noo sheegtabe? Ya, aniga maxaa calaama noo sheegtee? Alla, naagta afka kala taagaysa, naagta afka kala taagaysa, yaa Xasan afka u geliya? Naagtaas afka u kala taagaya, Xasan afka u geli, Xasan hala sheekaysto. Wallaahi bilaah inaba caadi maa. Xasan saaxiibadiis waa tan.
Kalena waan idin yara sheegayaa dee. Nayaaraheen, mid kalaan idin yara sheegayaa.
Macod bay soo duubtay mise leef bay soo gashay?
Mid kalaan idin sheegayaa, mid kale. Inamada yaryar Nasre inankeedaa ku jirayoo Nasri si toosa sharaf iyo karaamay ku qabsatay oo ku ceshatay.
Ciidamada yaryar ee inanka dilayay.
Baayo baaye.
Muu dilna, wuu la socday, meeshuu joogay, laakiin iyo boolajiis ayay ka bixisay si
Kaalay showinanka yar daad baa laga
Way bixisay, laakiin gaadhi habeenkii oo dhan lagu eryanayay ilaa labadii habeenimo iyadaa iska lahayd gabadhaasaa lahayd.
sharaf. Absolute. Laakiin si sharaf leh markay ogaatay, bal hadda u fiirsada hadalkayga. Nasra Cabdiraxmaan markay ogaatay, si sharaf iyo karaamo leh bay ula hadashay.
Sharaf iyo karaama.
Kaaliyo boolajiis ka bixisay.
Sharaf iyo karaama ku hadhay ee dawaa.
Inankeedaa ka kaxaystay baa la yidhi.
Leefleefidani waa maxay? Ma sharaf iyo karaama ku hadhay dig ilaa
Alla walaal, gabadhan naorta naga taga, sharaf iyo karaamada ka tagtay.
Sharafna karaama ma jirto, wuxuu nagu yidhi.
Sharaf iyo karaamo maxay? Gaarigeedii dhammaan Nasra baa lagu eryanay baad leeda lagu beecsanayay sabab.
Sharaf iyo karaamada halkii taaleeyay haysatay.
Waxyaalo ummadan oo la
Haa, Ceel Buuray.
Hee.
Adi ma shaqaysaa saacadahan xataa?
Saacadahan waa shaqeeyaaye.
Abaa, beenay ii sheegay Fartuun.
Abo, maxaa cali Maxaa cali noogu abo, hal mar.
Fartuunay, Fartuun.
Maxamed Daa'uud, Maxamed Daa'uud, hal mar wa
Abaa may, wallah waa iga dhaaf kaas.
May, hal mar wacdi.
Maxaa ka wacanaa aba? Maxaan dhahaa?
Maxamed Daa'uuda.
Ah.
Hadaayo sawirkada u saaraa, moogtaa?
Sawirka u saaray?
Sawirka adigoo oo xeebta meesha oo meesha baraagta dhex jiifa oo xabadka qaawan tahay.
Haa.
Aa u saaraa, ma fahant?
Haa.
Xasan walaal, Fartuun, Fartuun ay tiri, hee, maxaa dhacay walaal?
Ya.
Ya.
Maya, Fartuun ma gabadheena kalena Fartuun maa la dhahaa?
Fartuun maxaa ka wadaa?
Maya, Fartuun, Fartuuna maqlay, ma ogtahay Xasan inuu la hadlayo maleyna.
Fartuun, haa, maalin dhaweyd 100 baan soo furtaan ku dhaha.
Haa walaalo, hee.
Habeenkii baan soo furtaa mise maalintii?
Aniga walaalo marmar dee follow to follow dee inuu akoonka maaragtay 10K ii noqdo follow to follow, marmar waa soo furtaa marmar.
Okay. Follow follow badan ma heshaa marka?
Haa, marmar 300, 200, dee dad iguma xirna dee walaal.
Ah.
Ee, maxaa dhacay?
Midaa kuu sheega, faalowda muu jeedaa dadka ah, Xasanow, qolkaada ka fiican in oo dad kaa raacaan. Anaa runta kuu sheegaa sababta ay dadka halkaas kaa soo raaca. Hadda ka hor khiyaanay intay iqiyaam, anigu markaa arkay inay iqiyaameen waa ka daba taga, anigana waa ka cesht.
Walaal waa Ceshanayaan, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Waxaa dhacday leega la isku saaraayo. Leega la isku saaraayo, fiiri, leega la isku saarayo waxay ii saareen 400 miyaase 200 la isku saaraa. Waayahay, waxay igu dhaheen noo saar, waa u wada saaray gacanta ilaa iga xiranto. Okay, annaga kuu saarayna. Waayahay, way ii saareen. Markay ii saareen ee aan habeenka kala tagnay, gadaalay ugu laabteen. Waxay ii saarnaan waa iga celiyeen, anigana blooga i saareen.
Subaxii waxaad soo kacaysaa 200 oo qofood ama 100 qofood ayadoo kaa ceshatay.
Oo eber oo ceshata, haa.
Aniga waan la yaabay wallaahi.
Xasanoo miiran waa kulligood, waa Xasanoo miiran, waa kulligood Xasanoo miiran.
Maya, Xasan saa u bartay ilaa hadda goormuu iga ceshtay?
Waa kaa ceshanaa, doofaar waay Xasan, sababta dadku kaa ceshan xataa si kale. Fiiri, adiga Xasan goormaa isbarateen? Ma Xasan goormaa isbarateen? Xasan goormaa isbarateen?
Xasan wiigaana isbaranay, maasha Allah.
Xaggee joogtaa abbaay adigu?
Ani reer Itoobiya ahay walaal.
Itoobiya maa joogtaa? Okay, Oromo maataa?
Reer Addis Ababa ahay hee. Maya, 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 gabar Dhulbaanta ah.
Oo Dhulbahanta waa war laandheeraad ha wallah, laandheerada tahay wallah, darwiishtiyaa tahay.
Laandheerana mihii iga tag habeen dhaweeda aan qol magaciisa intaan galaan kuure Dhulbaanta dacwa u qabaaye, markaas igu dheheen Dhulbaanta noocaan oo kale u hadlay weligii.
Maxaa Dhulbaanta nooc walba u hadlaa?
Maya, inay dhiiqaystaanay rabeen, fuustay rabeen inay soo riixaan, iska dah.
Haa, fuustoos rabo, laakiin fuustadii.
Anna waa la riixay.
Xasanow, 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 Xasanow.
Ee.
Xasanow, Xasanow.
Ee.
Xasanow.
Ee.
Ah, waa gashata, waa gashata, waa gashata yaa.
Yara seex.
Ah, Xasanow, Xasanow. Wuu, Xasan, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. War Xasanow, aa war ka naga tur Xasanow, doofaarkan doofaarkiisa naga tur baktiga.
Waa iga yaabina.
Laa ilaaha.
Yaawe qofka quurinoy.
Astaakfirullah alcadiim. Quuro maan kana waa wax kalaa socday. Quuro maan wax kalaa socday. Saan quuro maan.
Alla Beenay kaa sheegeen, alla beenay kaa sheegeen, waa gaabantaa, waa calool weyntaa, alla been badanaa, masuurkaaga la iisoo diray, waaba isku naxay.
Yaa waay?
Adiga Ceelbuure.
Hee.
Waa gaabantaa, waa calool weyntaa, shunkeeda milikan wixii dhan waa ku dhibaatoonaya, iska dhaaf. Nina iga kaa ceedsanaya goorba.
Gurca waxa ahay yo yaa iga kaa ceersana qoko wahay kaas.
Ma aqaa aniga, marka waa kagaa weydiiyey, waxaaba la dhaabo laba qof saas.
Miya?
Yaa.
Haa.
Quruxda.
Laakiin sow qalad maa gabadha cusub inuu caayo? Soo edab darro maan, laakiin edab darro maan si uu caayo, laakiin yaa.
Waa qalad.
Haa, laakiin in la hadashid maahano, maa kala maan isla qaata bilis ee dhulka ka taagno. Astaghfirullah alcadiim. Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Halo, yaa waay?
War qofkan quura uma jeedima meesha saaran, adaan kuu malayhaye, waana waareen kuwaane.
Wallaahi bilaahi tala, aniga hadda waxaanba maroyaaba hadda.
Wallahi waana waareen wallahi.
Korontada iga tegaysa hadhow inaan dhacan ka baqaabo.
Wallahi waana waareen.
Abaay, wax bal Furtuun ii wareysa abaay, xoogaa ilaa fahad.
Kaltuuna, Kaltuunay.
Furtuun wareyso, haa.
Kaltuunay.
Baahidana waa fahmi kartaa, weydii baahida jirta, ka hadla, wax kale ha ka hadlaynaa.
Maya, gabadha hadday single tahay oo mataqaanay ay single tahay oo gabar yar tahay, horta naago nin ma ka maaranto, ma garato? Single hadday tahay markaas wixii markaas ay tiraahdo saas waaya lagu daraa, maxaa soo maahan abaayo?
Waa runtaa walaal Ceer Buure, in yar baan degayoo anoo la irifaya haddana dib ugu soo noqday, aan ku uri cafi iyo masaamax, ilaan bil Carafaa lagu jiraa.
Xaggaan kaa xanta? Manaa ku xantaba?
Adiga ma aha.
Hee.
Oo qolka Maxamed Cali baan saarnaa.
Haa, haye.
Dhulbaantinimadii iyo maxay mid baa soo boodo oo xoogaa yar dee si wallaahi ah.
Haa.
Marka sidaa u wada hadlaynay maxay inan baa soo fuulay, wuxuu yidhi kaale qolkii Dhulbaantaha aan ku geeyey.
Haye.
Waxaan ku iri dee Daahir Cali Soo qolkiisana dee inan baa isoo wacay oo qolkii Daahir Cali Soo in la isaaraa rabo.
Haye.
Waxaan ku iri dee waan ka yara booday.
Waa garta.
Marka dee ballantiina waxaan ku iri dee aniga Sabtida ha laysoo wacaan dhahaan oo iska dhaqanayo maaragta, oo caruurta dharka u dhaqanayo, dee caruurta uniformigooda qasab waayo, waa la meeraayo.
Haa haa. Qasab, haa.
Ayaa la isoo waco, hadda kaale qolka soo kor iyo war shaqaan ku jiraa iyo Daahira hoos iga soo wacay.
Haye. Haye.
Maxaa rabtaa in laguu qabto? War ani waxba ma raba in la ii qabto. Waxaan ku iri dee tolkeygii iyo dadkeyga baan ku iri ayaan doonaya inaan raadsado. Daan Kumanaana soo dhex korin baan ku reer abti ay soo korsadaan, Etoobiyaan kusoo koray.
Sax. Herabtiga waa yaa? Waa herabtiga?
Reer abtigay dadkaan reernagay la boorana waay.
Oo reer Boorana, maasha Allah, haye.
Iyadiyo sidii tahaybaa fuustadii maxay Ilaahay amarkiisa Maxamed Cali habeenan qolkan saarnaay maaragta, qolkan walaalkay dee Xasan qolkiisa ee inama isay haysteen iyo maxay hoostan ka dhegeysanaa, markaas follow isku ahayn. Ilaahay amarkiisa qolkiisa waa qabsaday, wuu isoo qabtay, waa tagay. Naagaha meesha jooga oo gebigoodaba aa u malaysid dee wada cararaya.
Haye.
Waxay ka bixi waayeen Dhulbaantaha Addis Ababa taajiruu ku yahay. Aniga Dhulbaantaha Addis Ababa taajirku amaba arkinba.
Ma dhulbaanto dhulbaantaa ma hal meel uu joogaa? Maxaa qaldan? Haye.
Maya, hal meel maaha walaal. Hal meel maaha walaashay.
Haye abbaa.
Addis Ababa inta joogto waa in yaroo isku tagtay oo dee Meherad yar iyo meel yar furatay mooye oo iyaga dhaqdhaqaaqay moo ani qof igaga aqoon badan maa jiro.
Oo istaqaano, oo istaqaano. Maya.
Ani suuqaasaan galaa Turjumaana.
Maya abaa fiiri. Kaligaa maadganta horta adi Addis Ababa mase xaaladda hoose ayada way kaa xishootay?
Maya, aniga caruurteedii yaa isla degan dee.
Maya, adiga habeenkii ma lagula seexdaa?
Yaa ila seexda walaashay, kaale adi ii imaa kaale garabkayga soo seexo.
Maya, goormay wax kugu dambeysay ay ka wadaa?
Madaxa goormaa madaxa biyo lagugu shubo ugu dambeysay?
Madaxa goormaa madaxa qubays kugu dambeysay?
Laa ilaa yaa sheegi kartaa.
Ee Soomaaliya Dadkan qubays caadi maalin walbay qubaysataa, gabadha si kale u fahamsiin yaaqay.
Maya.
Waayahay.
Qabayska, maya, qabayska kale waa qabayska kale oo goormaa kugu dambeysay?
Goormay lagu rogo, goormay lagu
Haa, ruwaayadii magaciisii ay ku jirtaa dee.
Waa u jili haddaan u jilicinaa Xasan.
Haa, waan fahansanay, waan fahansanay goormaa kugu dambeysay nin dee waan fahansanay dee.
Dad waaweynana macnaha ilmaha nala joogeen.
Haa dee, goormaa kugu dambeysay madaxaada biyo lagu shubo? Mar hore walaalo.
madaxaada
Haa abaa, hadda walaa Soomaali waa taqaanaa.
Madaxa waa qalalay, madaxa waa qalalay, ruwaayadaas waa daawaday.
Rabbiyo, meeqa sano, meeqa sano?
Qiyaas abaa, Ilaahay ka baqay, qiyaas.
Maxaa tiri walaalo?
Qiyaas ahaan.
Meeqa sano Abaay, meeqa sano?
4 sano.
Laa ilaaha ila Allah, meeshan waxay u baahan tahay Xasanay u baahan tahay meeshan Xasan. Inaa ilaahi
Waa isku dhegtay, waa Xasan yaa heli kara aniga.
Xasanaa kala fujinaa, Xasanaa kala fujinaa.
Xasan ima Xasan ima rabe daa.
Xasanow kala fuji, kala fuji.
Maya abaa, qof sharaf lahaa saasa dhehaysaa waa.
Xasanow kala fuji, kala fuji, waa isku
Maya. Xasanow in adeer ima rabtida iga daade aniga hadda fiiri.
Maya, saas hadhihin abaa, saas lama dhaho dadka.
Boostaha igu soo riix.
Wanaagsanaa tahay.
Xasan, Xasanow intaa hadda maaragtay hurdada intaan ka tago faleeba aanan maaragtay adduunkaba ka jirin keligeygiyaan isku taagin.
Maya wallahi, qof aad u fiicanaa tahay. Aniga gabadha ceer buuraan diidayba aniga haddaan ku sheego.
Oo maxaa ka rabtaa inanta?
Waa iidaa ay rabtay marka hore, waa diiday laakiin.
Hadda gabar ma ratmiya, hadda ma ratmiya Xasan waxba?
Maya, ceel buur gabar waaye oo fiican waaye, maasha Allah taah.
Haa, iyada waxa waaye waa bikro macnaha, ma fahanta, waa yartaa.
Ilaahay ha u siyaadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Allah abaay macaanto, maxaa tiri 4 sano? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ceel buuray aniga waxaan u galay baan kule islaamo weligooda islaamo xaraarugay xaraarugay dhexdooda. Markaase waxay dhaheen maxaa rabtaa? Markaas anoo foosta riixayaan ku horday dharka ciidda.
Haye.
Way wada aamuseen gebigoodaba, waxaan ku leeyahay juqday afkiibaa juqda wada gabay. Alla ilaahay, meeshaan waa TikTok, wallaahi bilaahi tallaahi ceel buure.
Beentaa maaha.
Mayda laakiin ceeb waa qofka
TikTok waa qaraabo goys. TikTok waa qaraabo goys.
Maya walaalo, TikTok qaraabo goos ma aha. Adduunyada kale dad badan oo tiktoker ah dee ani waa aqaanayo, Etoobiyaan ahaa, Chinese iyo maxay iyo Hindi waa aqaana. Sida ay Soomaalida u xun tahay ay isku dabagasho, wallaahi adduunka iskuma dagaba. Qof walba dantiisa iyo bariiskiisaasuu bursadaa. Annaga unbaa jira dee qof qofka kale ku maran. Ani waxaa siri Soomaali haddaanu qofka kale ku dhegin maba noolaanayaan, waa dhimanayaan.
Walaa been maaha.
Maya wallaahi bilaahi ani waan la yaabay wallaahi. Ciilaa iga qabtay, waxay ku leeyihin orod qolka maaragtay dhulbaantaha tag. Dhulbaanta oo saasa dhulbaanta who are you? Dhulbaanta yuu yahay asbis ma yaqaanin.
Maya, annagaba dhulbahantaan nahay dheh.
Maya walaal, saas ma ahan de. Adiga waxaa waay fiiri, aniga waxaan who are you dhulbaanta aan oranay, dhulbaanta wuxuu galay iyo wuxuu guday. Horta qofka adiga hadda beesha aa ka dhalatay, beeshaada wuxuu galay iyo wuxuu guday adaa yaqaan mogtahay. Haddii adiga lagu soo xiriiriyo markaasa waxaa lagu leeyahay caruurta dadkii kaa dhalay yaa maa raadsatid. Aniga dad ay dhalay dee dadkaygaan horta first of aan raadsanayaa.
I know.
Aniga waa lay dhalay dee beri hadda haddii ani dhibaato igu dhacdo ama gaari i jiiro ama waxa igu dhaco diida waa loo soo fariisanay, laakiin anoo nool laakiin maxaa liigu telin waay?
Maya wallah.
Hadhowaa waxaa lagu leeyahay ina hebel alla waa inanteenay ahaan jirtay inanteeni waay.
Allah Inanteeni weeye gabadhaydii.
Dhaxalka waa loo soo fariisanaa because fiiri, ninka aniga i qabi jiray ilmaha iga dhalay dhaqankayga uu leeyahay, laakiin dhiiggayga ma lahan de. Dhiiggayga dadka iska lahaa aaway. Markaase waxay ku leeyihiin dhulbaanta adiga kaama aha magaciisa maxaa la dhihi jiray, adi mas-uulkaamaha, raggii ilmaha kaa dhalaa mas-uulka ah.
No way, raggii ilmaha iga dhalay mas-uul igamaha ani. Dadkaygii aan ka dhashay oo isku dhiig aan nahayba oo ina hebel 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 la oranay, dadkaasaa mas-uul iga ah.
Waa run.
May, waxay ula jeedaan walaashay, waxay Ceelbuure waxay ula jeedaan garan waaye, because fuustada haddii la riixayana, maaragtay, mararka qaarkood si sharaf leh baa loo riixaa, ma ogtahay? Xasan iyo dadaa ogahay fuustada waa riixaya, laakiin maasha Allah si yaroo wanaagsana loo riixaa fuustada.